Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wmakaan washuun alxayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashiis oon kadleyno, Allah soo awal aakhir maarta bini aadan naga dhigisa oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay. Marka hore halkan waxaan tacsi uga darayaa adeerkay Warsame Cumar Dhimbil, Warsame Adeeso. Ilahay ha u naxariisto. Nin sadaqa badan ayuu ahaa, dadka Nairobi joogana si fiican u yaqaaneen, laga yaqaanay deegaankaasi dadkaas. Ilahay waxaan leeyahay intuu bixiyey Ilaahay ha ugu naxariisto, owlaadiisa, ilmihiisana Allah ugu barakeeyo, walaalihiis iyo dhammaan qaraabadana Allah u naxariisto. Waxaan rabaa si qaasa waxaan uga tacsiyeynayaa adeerkay ninka ay isku hayada isku aaba yihiin qaas ah, Cabdi Afdhiin. Ilahay ha u naxariisto. Ilahay Cabdi Afdhiin qalbiga ha u qaboojiyo. Adeer, waa ku salaamaya Cabdi Afdhiin oo hawadan kusoo marinaya. Intaa gabagabadeydii hadalkayga waxaan uga sii soconayaa nuxurka maanta usoo galay adeerkay tacsidiisa. Bini aadamka dhimashana waa naqaanaa, Ilahay ha u naxariistaan leenahay. Waxaan rabaa inaan hore uga socdo. Taariikhda iyo dhibaatada taagan ayaa markasta ka muhiimsan. Qofkii dhintay Allah ha u naxariisto, waxba lagama qaban karo, waa qadar maqduura Ilahay qadaray. Laakiin nuxurka jira waxa uu yahay inta noolaa naf goobaysanin, hadday xigaaladi go'do oo madaxa leef loofloofo, lafta dhabarka hadday kala go'day, lowga filiqdiisu inta luqanjabka isku yaal inta hartay waxay luqaan laxay laqaanay rabaan. Kuwa uu ka tegaa maanta u baahan talo, isagu ducuu nooga baahan yahay. Adeer sankaas suuf laga gelay, Allah u naxariisto, waa tegey. Waxaan rabaa kuwa haray ayaa talo u baahan iyo kuwa Muqdisho jooga iyo dadkanaga maanta nool. Adduunku waa iska wax gaaban, laakiin inaad si duliya ugu noolaatid waxaa ka roon inaad si qurxoon ugu noolaatid. Waxaan rabaa inaan ka hadlo adduunyadu waa dabayl, adduunyadu waa wareegto, adduunyadu waa wax isdaba socda. Adduunyada waxaa la rabaa intaa ku nooshay inaad si qurxoon ugu noolaatid. Waxaan la yaabanahay hadda oon aad ula yaabanahay wiil isagoo 3 sano jira oo Dhulbahantaa la keenay Finland oo gaja gaja ah. Aniga Finland waa la ii keenay, hooyaday 3 sana waa ii keentay dhahay, oo Xamar joogaa maanta isoo wacaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Jamaalow, isdeji, isqabooji, Farmaajaa soo noqonaya, xaalkaaga qabooji, xaalka caadi maaha, maaragtay saa moodid maaha. 5ta sano soo socota annaga iskale, wallaahi bilaahi tallaahi annaga waa leenahay, 5ta sano soo socota annaga iskale." Waa Dhulbahante, waa miskiin, hooyadiisaa u sheegtay. Soomaaliya anoo 3 sano jiran kasoo tagay, Helsinkiyaan deganahay, Finland uu degan yahay, Muqdishaan taguu leeyahay maantay. Marka waa isoo wacaya, sidaa moodiisa ma aha. Muqdisho anigaa hadda haysta, Hijaar baa haysta Muqdisho, Hijaar waardee, Hijaar baa Muqdisho haysta. Kaysar Warsame Cumar Dhimbil, aaba Allah u naxariisto. Kaysar Warsame Cumar Dhimbil, aabaha Allah u naxariisto. Walaalkay waa ku salaamaya, aabaha Allah u naxariisto. Adinkaa maanta jooga adduunyadana waxaa la rabaa intaad joogtaan inaad qurux ku joogtaan iyo qaab iyo talo iyo hogaamin iyo xisaab iyo haddii Ilaahay kula horumar aabe adduunye iyo dhaqaale waa idinkaga dhintay, adinkaa laidinka rabaa saad maaragtay u kasbaa lahaydeen. Marka waxaan ku yidhi wiilkan Dhulbahanto isoo wacayow, adiga maxaa kaa maqan? Aniga Finland waa isla joognaa, Jamaalo waa baxay, aniga Hamar waa joogaa, waa gartay. Maxaa rabtaa? Waxaan kaa rabaa in Farmaajo la shaqeysid. Oo maxaan ula shaqeynaa Farmaajo? Lacag waa lagu siinayaa, Farmaajo waa soo noqonayaa, naftaada u nah. Cajiib yaa dhahaya wiil Dhulbahantaa oo lambar 35 weli wata oo Helsinki ka tegey oo maanta Muqdisho jooga isoo wacaya. Ninkaas ku dhashay Finland oo 3 sana asoo jira la keenay wuxuu ka xaniye badan yahay kan Gurceel ku dhashay, wuxuu ka xaniye badan yahay kan Muqdisho ku dhashay. Waa soo jeedaa, fahim waay. Jamaal isdeji, Jamaal isdeji, Jamaal aan kula hadlo, lacag qaadow uleeyahay. Aniga ma duubo waxa, laakiin markii waa duubi karaa, laakiin ma duubo. Lacag qaado. Ha, dadki waa tashteen. Weli wuxuu igu darayaa ninkaasu, ha, adeerkaa Galaal gurigiisa Salabaana dhaco kuleeyahay. Guri Galaal goormay Salabaan dhicin, goormaysa dhici karaan? Waxaan rabaa marka inaan mid idin sheego, walaalayaal. Xisaab la-aantu waa midda kugu kaliftay Hawiyow, xisaab la-aantu waa midda Hawiyow kugu kaliftay in dadkaagii markaad guryaha macwiisyada la dhisanaysay lagaaga dhigay mooryaanta, in maanta ay ku dhacayaan mooryaan Daacisha iyo mooryaan Shabaaba iyo mooryaan Xijaara iyo 80 jiro, 80 jir Xijaar u soo joogay, garanaya wuxuu weerarayo, garanaya wuxuu weerarayo, garanayo ciddou la hadlayo, garanayo ciddou dhaawacayo iyo Iyo Farxaan Qaroole weli hooyo dhalaysa, hooya weli dhalaysa, weli hooyada Farxaan Qaroole ilmay dhalaysaa. Ha, Odowaa waayo aragnimadiisu waa 8 sano oo amar la siiyaa, not cabinet. Curiya maaha qof wax curiya oo siyaasad alifa oo wax soo halgamay maaha Odowaa. Farxaan Qaroole ciyaalka xaafadda 4 sano waayo aragnimadeeda ugu daran, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna habeen u dhacay. Xijaar haye, intelligency caalamiya, Somaliland soo burburiyey, Siyaad Bare lasoo lafaystay, 80 jir Xijaar la yidhahdo. Adiga magacaa 80 jir Biixi la yidhahdo. Wallaahi banoni wax la dheeli kara xataa Robland la dheeli karin banoni. Iska dhaaf Roble, Xasan Sheekh Maxamuud lama ciyaari karo. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo Khayre iyo waxa iska biti. Xijaar iyo ninka laleeyahay Biixi wax banooni la ciyaari kara. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Malaysian ka soo baxay iyo waxaasoo dhan xagga iska biti. Raggii la tartami lahaa hal qof kama noola, waa Generaal Caydiid. Inay Caydiid iyo rag la isticmaalayo Caliyara inta betrowka soo geliyo hadal la leeyahay maaha. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, iska dhaaf Farxaan Qaroole, iska dhaaf Farxaan Qaroole iyo ninka la dhihi jira Odowaa. Farxaan Qaroole iyo Odowaa iska beti. Waxaan iska dhicin karin Sheekh Shariif, waxaan fahmi karin Roble, waxaan fahmi karin Khayre, waxaan fahmi karin Xasan Sheekh Maxamuud aan fahmi karin. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud markay nimankaanu intelligence iyo adata militare iyo wax qajajicin iyo dadka in la laayay ay ka shaqaynayeen, Xasan Sheekh Maxamuud xataa wax shaqaale shaqa goob u ahaa, nin yar waay, 80 jiro. Markaasaad waxaad ag dhigatay Farxaan Qarolo, hooya shalay dhalaysay, shalay dhalaysay, irmaanay ahayd. Hoga waa maxay Farxaan Qarolo halgankaagu? Cabdiraxmaan Cabdishakuur habeen gurigiisa galay. Waa fiirsanaynaa marka annaka, waa fiirsanaynaa, waa daawanaynaa, waa eegaynaa. Anu falaga meera igu farayarayste. Balaan warsada walaalkay Axmed Cali Hudey oo isaguna soo indhiindheeyay Soomaaliya. Axmedow, maxaad dhihi lahayd?
Jamaal, marka hore waa ku salaamayaa, waana salaamayaa dhammaan daawadayaasha. Horta Soomaaliya waxaan kusoo arkay dabeecado badan. Waxyaabahan kusoo arkay waxaa kamid ah, horta waxaan dhihi karaa dhowr meelood waxay uga ekeed magaalada la yidhaha Ramallah. Checkpointiyada Ramallah ay uga ekayd, aan haddaadan kaar wadanin aadan gudbi magaalada aan isu soconayn. Bajaajka gabdhuhu ku dhex dhalayaan iyo askariga xasaanada loo qofku dilay aan looga qabsanayn loo qabsanayn waxay kala mid ahayd Ramallah. Waxay uga daran tahay oo hadda gadaashay dhacay Ramallana waxay uga ekayd waktigaas labada canshuurood la qaado, waxaa midda Israa'iil iyo midda Falastiin ay qaado, Muqdishona waxaa ka qaadaya Shabaab iyo dowladda. Haddana waxaa kusoo korortay uga daran tahay bahasha la yidhaahdo in Daacish ay xirayaan meel walba. Horta taas waa mid. Dhaqamada kaloon kusoo arkay waxaa kamid ah Falastiiniyiinta berigii laga qaadanayo dhulkooda, dadku way soo degeen oo guryahay ka ijaarteen iyo huteelada. Nidaam noocaas ka duwan ayaan kusoo arkay Muqdisho, ah in nin halkan cayr ka qaadan jiro uu dego Hotel Dakaale, kafiilna uu ka noqdo qof Muqdisho guri ka dhiganaya sida Carabtoo kale uu kafiil ka noqdo, si aan gurigiisa loo qashqashaadin ama dhismihiisa loo ogolaado inuu nin kafiil ka noqdo oo lacag ku qaato oo ogolaado meeshaas in la dhiso, lacagna uu ku qaato. Waxyaabaha aan kusoo arkay kamid tahay. Waxyaabaha aan kusoo arko oo kale waxa ay tahay ninkaa gurigiisa la ogolaanayo in la dhiso, inuu ninka hoteelka degan lacagtiisa bixinayo, uu Dakaalo kusii deganaanayo, lacagtii uu hoteelkiisa kusii degi lahaa markii la dhamaystirana asagu bixinayo, tii looga gada lahayna asaga iyo hoteelada ku dhegan laga qaada ayaan kusoo arkay iyadana.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha kaloon kusoo arkay waxaa kamid ah Horena aan u malaynaya inaan kuula wadaagay in dadka la leeyahay hadda ilmihiina soo caddeeya inaad cunugan dhashay iyo in kala soo caddeeya haddaad baasaboorku kaa dhaco oo ilmahaagii dadka waxaa la yidhi gurigaan malihid oo mooryaanaa tahay, hantidaan malihid oo mooryaanaa tahay. Hadda waxay maraysaa ilmahan ma aada dhalin soo cadday mooryaanaa tahay, halkaasay maraysaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeye maanta meesha ay Soomaaliya marayso.
Soomaaliya mise Hawiye? Soomaaliya mise Hawiye?
Waxaan ka hadlayaa qabyaalada guud ahaan meesha ay marayso. Meel ay taariikhda inta la og yahay ay Soomaaliya martay ma aha. Arrintaana waxaa gaarsiiya habdhaqanka nidaamkii meeshan ka jiray welina ummadda hortaagan ayaa gaarsiiyey.
Fiiri, Hargeysa Soomaaliya degan, hal sargaalaa lagu dilay. Tensionka meeshuu maraa waa aragta, soo maha?
Waxa weeye Siciid, ninka la yidhaahdo Jamaal, meeshan sarkaal iska dhaaf, laba iska dhaaf, waxaad og tahay meel hadda ka hor gabadhii Almaaseed lagu dilay oo la been abuurto la yidhi xabado wiiftaha ku dhacay. Maalin dhaweed waxaa lagu dili lahaa in dhacday koofida ka qaada isla meeshii.
Waana iska aamusay inuu dhiman rabo, waa dhiman rabaa, inuu dhiman raba uu leeyahay.
Haa, marka waxa weeye inta la dilayo, midada kale dilka yaa u qoray? Hal qoys yaa u qoray? Sarkaalka dhinta waa isku iyo sarkaalka dhinta iyo aqoonyahanka dhinta iyo siyaasiga dhinta, dhammaantood waa isku qoys. Ummadda kale ma degana miyaa magaalada? Waxaad fahmi kartaa meeshan ugaarsiga meesha ka jira. Runta markaad ka hadasho laga hadlo, anigoo Xamar jooga waxaa laygu yidhi ha hadlin, haddaad hasho waa lagu dilaa. Ilaah baan ku dhaartay inaanan been kuu sheegin. Waxaa laygu yidhi isjilce, haddaad rabto magaalada inaad soo joogto caadi iska dhig, haddii kale waa lagu qaarajinaa.
Waa gartay.
Hadda meesha marka ay marayso xaaladdu waa halkaas. Cidda marka rabtaa inay weji kale u yeesho ama ay Soomaaliya in dowlad ka dhigta u muujiso ama Soomaaliya in nidaam ka jiro, nafteedana beenay u sheegtay, Ilaahayna been bay u sheegtay. Meesha anigu kumana soo arag dowladna, kuma soo arag nidaam jirana, kuma soo arag. Waxaan ku soo arkay dad mooryaan oo hubaysan oo mooryaanta hore la sheegi jiray ka khatarsan, oo ayagu xasaanad haysta. Kuwii hore qabiilaa kaa celin jiray, qabiilna kaa celinayn, qorina haysta, mushaarna ku qaatay inay adiga ku dilaan keliya, inay xoolahaaga qaataan, inay gabadhaada kufsadaan, inay gurigaaga ay u soo galaan oo bililiqaystaan, inay ku handadaan. Waxaan ahayn oy ka shaqeeyaan aanay jirin.
Bakaaro waa xirantahay. Farmaajona wuxuu leeyahay cashuurta bixiya, Baylana wuxuu leeyahay wadadii caddayd ku bixiya haddii kale Kismaayo aada. Soomaali dhibka ma Soomaaliya u haystaa mise Hawiya u haystaa?
Taa waxaa ka daran ninka la Jamaalow. Nima wuxuu ka soo baxay Bakaaraha, waxaanu imaanayay kilometer 4, 4 saacadood ay kusoo qaata.
Aad iyo aad.
Imagine, 4-taa saacadood saldhig stop kasta ama lacaga looga qaadanaya ama bari uga soo gudbaya, 4 saacadood ay kusoo qaata. Muqdisho nidaamka ka jira kaa waye. Xaafad xaafad u gudbi karta ma jiro, guri guri u gudbi kara ma jiro. Ninka gudbaano lacag uu ku gudbaya, haddii kale kaar inuu haysto waye oo tusaayo maaragtay.
Farmaajo wuxuu noo sheegay in horumar iyo qabkii la soo celiyey iyo barako iyo caano.
Qabka la soo celiya hadday tahay inta gabdhaha la kufsado laga soo tuuro saro ama gabdhaha la afduubto, dhaqan Soomaaliya ka jiri jira maaha. Dhaqanka uu Farmaajo keenay kaas waaye. Xaqiiqatan markii laga hadlana, qolyada gabdhahooda saraha laga soo tuuro ama la kufsado waa kuwa Muqdisho, qolo kale maaha. Hantidooda kuwa laguma nool yana ayaga waaye. Sideedana gunnimada meesha ugu dambeyda haddaad gaarto, ayadiyo gabadhaada la dilaayo oo la afduubanayo oo hantidaada la dhacayo, inaad tidhaahdo goofka aanu kaa iskale lahaw, wax mushkilaa male. Haddaan anugu wax kasta ka samaysan karo meeshan, wax kastoo ihaanaa bini aadanka loo geysta aan kugu samayn karo, wax alla waxaan raba aan kaa yeeli karo, inaad goofkaan leedahay adiga macnuhu kugu fadhiya adaa sheegaya. Midada kale, waxaad ogaataa dagaalku ma aha waa tiro badan ee waa xoog le xoogaan leeya, waa ku talagal. Waxa sidan Muqdisho u hiyaanaysanaya waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Marka iyagu waxay ku yimaadeen dagaal ku talagala.
Dil iyo boob iyo layn iyo ahaanaysa ummadday kusoo talagaleen, laakiin kuwa meesha jooga kumaanay talagelin inay dagaalamaan ama sharaftooda ay badbaadsadaan. Waan soo arkay dhibaatada Muqdisho ka taagan, dhibaato ay kusii jiri kartana ma aha. Hadda waxaaba ka daranba businesska intii yaraa ay ku noolaayeenna in laga xiraa kasii daranba, laakiin mushkilo aad u tira badan ayaa ka taagneed meesha.
Aad umahadsantahay, Axmed Cali Hudi, ku salaamaya Libax Guuliso. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, nuxurka aan ka hadlayno waxay tahay mathal yaraa idin siinayaa. Ciidan Goobaan le, urur 500 oo Goobaan le ciidankiisa kamid a oo ka dagaalamay lambar 4 ilaa Baraawe tegey, la soo celiyey. Liibaan nin la yidhaahdo, Liibaan Garre, uu taliya u ahaa, Laanta Buuro joogay muddo dhowr sano ah, 8 sano, 6 sano, ilaa Shalaambood ilaa Janaale joogay. Biixi wuxuu ku yiri ciidankaas nin walba wuxuu dhaawacan yahay 7 mar, 8 mar. Waa cayr ay u badan yihiin, Habargeeri u badan yihin, cayr u badan yihiin. Waa la soo qaaday ciidankaas muddo sanad iyo bar ah, waxay ku xareysan yihiin xero Gordon. Markii timuhu ka baxaanba waa loo xiiraa, bidaaray leeyihiin. Nin walbaa sideed ilmaha u leeyahy, waa odayaal 30 sano dagaalamayay. Dhowr Cabdibile iyo ayakii inta lasoo xareeya waxaa la yidhi waa la idin tababarayaa ee xeradan ku jira. Aadan Laba Afle raalliyu ku yahay, koraa laga hayaa, madaxaa loo salaaxayaa, madaxaa laga salaaxayaa. Aadan wuxuu garan la'yahay ciidankan Dhulbahante iyo Mareexaan ee beebayaalka la siinayo, Caabudwaaq inta laga keeno Buuhoodle, ee Muqdisho dadka jooga lagu caburinayo, ee Mareexaanka inta la qaado Beledweyne la geynayo, ee inta kale beebayaalka ay haystaan ee madaxtooyada dhex joogaan, iyo kuwii Xamar Shabaab ka saaray ee xero Gordon inta lagu xareeyey 3 sano fadhiya. Hadda Facebookyaday ka wada hadlaan kulligood, Facebookay wax kusoo qoran raggaas cayrka iyo Habargedirta. Ururkii kale oo Liibaan madaxweyne waa la baabi'iyey. 200oo nin oo haba oo meel lasoo marsiiye la waayaa waxay ku hartay Barawe. Meel lasoo marsiiyo haddii la heli kara xataa AMISOMta joogtaan ogoleen, kuwaan waa isnaqaanaa, nala kama wadaayay taagan yihiin. Jareertaasay ku badbaadeen laftigoodu, Aadan Laba Afle kuma badbaadin. Ummadda keliya ee loo sheegi karo 30 sano nin dagaalamayay oo u sheegi karo nin Yurub ka yimid, wiil Yurub ka yimid oo Mariixaana, inuu yidhahdo ciidankan tababaran siinaa, sida xabadda loo rida ma yaqaano. Ninkan wuxuu dagaalay Daynuunayuu ka dagaalay, Amxaarow la dagaalay, Shariif Sheekh Shariifow soo raacay, lambar 4 ka xoreeyey, Gaashaandhigow qabsaday, Dayn wuxuu maray haddii Basre ilaa iyo Dayninle, Ceelasha Biyow ka dagaalay, Afgooyow ka bixiyey, lugow ku maray ilaa la dhihi jiray Awdheegle, Beled waxuu tegey meeshii la dhihi jiray, baalkii la dhihi jiray Barawe. Beeba ma haysto, Cabdibile daba go-onow hayaa. Xeradiisa 220,000 oo wiil oo iska dhaaf Habargeerta kale oo cayraha ku dhimatay. Intii soo hortay Muqdishoa lagu dilaa. Aadan Laba Afle waa ka aamusan yahay, beebayaalka waa fiirsanaa, waa dhammaa waayeen. Intii ka soo hartay gaari gacanaday riixdaan. Sanad iyo bar ciidan la tababarayo oo xaggee lagu tababaraa? Xero Gordon. Oo maxaa laga reebay? Qoryaha laga xareeyey bis, qoryaha laga xareeyey, dhowr dhashiikaa laga xareeyey. Dhanka kale waxay fiirsanayaan subax kasta ciidan darajo la siinayo Mariixaana. Aadan waa fiirsanaa problemka jira. Farmaajo waxyaabuhu fahmaan kuu sheega khatarta. Odag cidda u weyn oo kaa qabana madaxa u salaaxa, inta hoosena waa jaraya. Laba Afle waa dhutinaya, dhac lugka tuuraya, dhac. 20,000, 100,000aa loo soo riday, 80,000aa soo dhacday. Akoonkaaga fiirso, akoonkuu ku mashquulsan yahay. Liibaan ninka laleeyahay, Liibaan Garre, isagaaba taageersanba. Caliyara waa ka liita, Caliyara waa ka sarreeya. Farmaajo Ilaahay baa noo keenay uu soo qoraa. Qofka bini aadanka waxaa la yidhi ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qoolayso, waa laysu kala daadiyaa yoona kaadidini. Si dhabow Farmaajo ugu sameeyey: ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qoolayso, waa laysu kala daadiyaa yoosa kaadidini. Inta wiil tabar galaa taada la hayaaya, marka taada kuusoo gashaa taabka la qabtaa. Tabtaasuu Farmaajo u dhaqmaya. Tanaan degi, tanaan degi, tanina ii laaban. Markaasaa Aadan Laba Afla hor dhutinay, dhe dhe Indhacadde waa leexbadeeyey, asaan fakaray.
Waa ujeedaan wixii ku dhacay, waa arkaan wixii soo socda. War Rooble, adaa ka waaya aragsan Aadan Laba Aflow. Aadan Laba Aflow, adiga waay ninkii Xijaar iyo Biixi la ciyaari lahaa, laakiin maaha ninka 500 oo wiiloo cayra sanad iyo 6 bilood xero Goordan inta la geeyey qoryaha laga dhiga fiirsanaya. Adiga maaha. Beebo uma soo socdo, darajo uma soo socoto, lama dallacsiinayo. War Ilaahan kugu dhaarshay, Xasan Biibaaye iyo Axmed Socoto tababarka saaka la siinayo maxaa waaye? War Ilaahan kugu dhaarshaye, Cabdullaahi Dhagayare tababarka saaka la siinayo ee sanad iyo 6 bilood xero Goordan ugu jiro maxaa u soo baxay? Beebe maa la siinaa? Diyaarada maa la baraa? Inay isqarxiyaan maa la baraa? 80-kii nin xabad ridaayay, 80-kii, 90 85 nin xabad ridaayay ayaa maanta waxaa laleeyahay tababaraa la siinaa. Wiilal yar yar oo daba dhuuban oo Dhulbaanta ee Mariixaanna beebayaala lagu wareejinaa. Yaa ciyaartaas dheelaya? Daciifka Odawaaya, afayeenka ciidamadu waay hadda Odawaa. Laa ilaaha illa anta. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, warheedha, Bakaaro xoroobi mayso, Bakaaro xoroobi mayso, Bakaaro xoroobi mayso, mana la yaab inay xorowdo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adduunyadu waa dabayl, laakiin waxay rabtaa cid dabaysha raacda intaysu ku sariisar. Adduunyadu waa dabaylo. Haddaan laga dadaal gelin waa dabayl, haddaan laga dadaalgelin wixii daraato kaa tegey ma maysaa. Adduunyadu waa dabaylo, adduunyadu waa dabaylo, adduunyadu waa dabaylo. Wixii daraata kaa tegay dareenkooda maanta dib u qoomamaysa. Maanta Bakaaraa xiran, hal wiil oo sargaala ayaa Hargeysa ku dhintay. Wax ka dhacaya waa arkaysaa. Qiimo bini aadankooda ogow, meel bini aadamku qiime kaleeya horumar ka jira. Bini aadamku meel uu qiime kaleeyahay, askari xasaanad leh. Weligiin ma aragteen walaalahay Xasan Jaamici, saaxiibkay ninkii la dhihi jiray Cabdi Salaad Laba Afle, haddii Ilahay Indha Cadde, haddii Ilahay ku ronya Maxamed Daahir, haddii Ilahay ku ron yahay ragga kale oo wax garanaya, waxay fiirsanayaan dadkoodii oo la dilayo. Waxaan u sheegayaa kuwa Bakaaraha jooga, aawa mooryaanta dadkaa dhihi jirteen, sare macawiisyalaha dhisateen, internetana waa samaysateen. Mooryaanka 100-ka qof maalinka qof qarxinaya ma jiray? Mooryaan Habargiidina oo 100 qof maalinkii qarxiya ma jirin, ma jirin. Mooryaan Habargidira ee 100 qof maalinka ka qarxiya miyaa jiray? Ma waxaa jira mooryaan Habargidira oo 100 qof Mariixaan ka qarxiya? Ma waxaa jira mooryaan Abgaala oo Dhulbahante 100 qof ka qarxiya? Kulli Daarooda iskale, Mariixaana iskale iyo Fahad Yaasiin, kulli waxaa iskale ayaka. Sidaa awgeed waxaa la rabaa xisaabta dib u celi. 80 jir khabiir ah, waaye araga, daalim ah, wixii dhagar dalka ka soo dhacay yaqaana ayaad waxaad ag dhigatay Farxan Qarolo. Hooyo ay dhalayso weli, weli waa dhalaysaa hooyo. Ma aha nin xun, ma aha Farxan Qarole. Halgankaaga ka warran, habeenan guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhacay. Haye Odowa, halgankaaga ka warran. Naag Mariixaan hal ugu daro gadan tegi oo goormaa kaloo dagaal gashay. Xasan Sheekha waxay uga dhigtay taliyaha madaxtooyada. Waa wari wax weynaad soo martay. Wayanamaada intaas ahaa. Afgambi miyaa kasoo qayb qaadata? Maya. Siyaad Barre afgambigiisa rag la soo shaqeeyay ka warrama marka. Waa ag taagnaa Gabayre dilkiisii. Psychological entertainment yaan ku jirnaa, psychological entertainment. Siciid Faarax, maxaa dhileed?
Waa ku salaamay Jamaalow. Horta hore dadka daawanayana waa salaamay. Walaalo, horta hore dhibka jira waxay tahay oo nagu habsaday, Daaroodna ma aha, Isaaqna ma aha, Ogaadeenna ma aha, maxaa la yidhahdaa, Digil Mirifle ma aha. Dhibaatada annaga waa hadda kahor markaa dhehaysay, war maanta wax $10,000 ama 100,000 kaaga halgan oo ku filan yeesa 10 milyan iyo 100 milyan kugu gaarin.
Maanta marka waxay maraysaa halgankii wuxuu marayaa 100 milyan uu marayaa. Taas waxaa tusaalaha shalay iyo maanta iyo daraad suuqa Bakaaraha inta keliya uu khasaaray oo la gadi lahaa ayaa waxaa ka badan 100 milyan, mii fahamtid? Marka waxaa kaloo aad ula yaabay kuwa oo Hawiyaha waxay ku leeyihiin nimankan, weliba mid ganacsadaa, annaga lacagta annaga keliya ma dhiibna, Dahabshiil waa dhiibtaa. War waxa ku yidhi, war Dahabshiil, war dhulkeeda Dahabshiil fiiri, Dahabshiil meeshaan business waa, hadday maanta xabad ka bilaabatana irduus kugu dhufana, Hargeysa uga furan tahay. Dhulkiisa laamiyo iyo iskuulo iyo ceelal iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo iskuulo uu ka dhisaa ku yidhi qabiilkiisa. Taas markaan ka gudubno, ta labaad, dadkan niyow Jamaalo, waxa ay ogaadeen dadkan Hawiyaha waa dadka keliya aan dadkooda macnaha intaa rabtid inta ka layso adduunkaas aa xor ku maraysid waaye. Sababtoo ah fiiri, 1980 somethingkii nimankii Hargeysa iyo Isaaqa gumaadka qaar kula kacay ilaa America, waa tii maalin dhaweyd lagu maxkamadeynayo oo la dhahay Maxamed Siyaad Barre ee la shaqeynaya raggan gumaadkeena ayay kamid ahaayeen in la dhahay ma ogid. Waa dad xasuustooda joogto waaye. Marka Hawiye waxaa la ogaaday kii gumaadaa, kii 1 milyan ka dilo iyo kii 100,000 ka dilo, cid dibadda uga xisaabiyaysana male oo ku dacweeyeysa male, gudihiina sidoo kale waaye. Maanta haddaa aniga Siciida aa iraado waa banaanbaxeena na keena, waxaan tuseenaa adduunkaaneta, waxaan tuseenaa inay dadkaana dulmaayaan eena baabiinayaan eena xasuuqaayaan. Haddaa iraado kuwa Hawiyaha na keena, onigoo naga tag, qabiilistaa liya arkaa ku leeyahay. Marka dad maba ma xisaab micnaha fiiri, problemka wuxuu ka jiraaba hadda magaalada Muqdisho. Shalay mid ka yimaaday oo aan qaraabanaan wuxuu igu yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Siciidow, dadka say cunaha u kala go-an yihiin, weliba dadka shacabka oo Muqdisho haddaa ogaan lahayd, uu yidhi, waxay ka taagan tahay ilaahu may hal mar noo bilaabato. Marka dadkii hoggaana male, dadkii oo caawi aqoon-yahanada, war aqoon-yahaanka oo aqoon waayey gumaadka lagu hayay, waxa kusoo socday, wixii lagu sameeyey iyo waxa ka dambayn doona oo aqoon la aqoontiisa xay qabtaa, Jamaalow? Siyaasiga fahmi laha ciyaarta see u socoto, siyaasadiisa xay beri kugu soo kordhinaysaa? Ganacsadaha fahmi waayey intaasoo sano canshuur laga qaadayey oo ah maxay ahayd canshuur, maxaa la yidhahdaa, Daacish oo hadda kusoo korortay, oo walba Daacish hoose hoos hoose u siin jireen, way saddex jabaareenaa la yidhi, oo Farmaajo canshuur ka qaadaya, Fahad Yaasiin canshuur ka qaadaya, niman Qandalle iyo maxaa la yidhahdaa iyo meel Boosaaso u muuqato buuraha iska geliyeen ma jeerteen oo yidhahdeen car waa kaasaa Boosaaso imaada macallaa idi dhale, niman saas dhahay oo lagu yiri oo buuraha Qandalle ku jiro oo wax ka qaadi waayo Boosaaso 10 kilomitir jirto, maanta inay irdahaas kugu dhuftaan waajibkooda wey, Jamaalow.
Aad umahadsantahay, ogsalaamaya saaxib maani, ogsalaamaya guuleysa.
Marka waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, war dadka shacabkow, dadna ha sugina, damiirtiina inta qaadaan, war nimankan madaxtooyada iyo meesha joogaan aa ujeedaan iyo ciidamadan ida aqoonin oo maalinba gobollo laga keenayo, intay iska celisaan guri walba qori waayaalahay ee ka kaca, cid idima maqna, ceelma idima qodnaa leeya. Waan ku salaamaya, Jamaalow.
Aad Umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan horta mid idin sheego. Waxaan rabaa dadka Hawiye waxaa lagu yidhi mooryaana tihiin. Maantay laba maantay mooryaantaas xilliga Hawiye ay joogtay, Muqdisho waa dhismaysay, Bakaare waa dhismayey, ganacsigu waa horumarayay, dadku dhaqaalay haysteen. Gedaan macaawino geyna, Gedo aan macaawino geynay, annakaa macaawino bixinayni, horumar weynaan samaynay. Maantay maxaan maraynaa? Qofka bini aadamka markuusu waxba curin, si taajirka iyo ganacsadaha weyn ee daawada dhacday iyo sokorta keenay ee Hawiye ka iibiyey ee samaysi waayey ciidanka ee loogu sheegay dadkiisa inay yihiin mooryaan, maanta iska bixi Daacish iyo Shabaab iyo Xijaar iyo Farmaajo, iska bixi. Maanta lacagtii lagaa qaaday ha loogu duulo Beledweyne. Lacagtii laga qaaday ninka Xawaadlo Bakaaraha ganacsiga kale Beledweyne loogu duulay iyo Gugundhabe. Deegaanadiina waa la haystaa. Cirkow furaa ciidanka, sida uu noo sheegay Odowaay, waddooyinkii furaa inuu yiri nin ciidan diyuurad lagu qaaday oo cirka furaya. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, aniga Jamaala caawi haddaa iga dhiga ka warrama taliyaha nabad sugidda ama taliyaha booliska ama taliyaha ciidanka Muqdisho, ka warrama Xijaar imisow sii socsoco lahaa muqlata. Hadda aniga waaye arag weyn maahiya, laakiin cimrigayga saddex laba meel, cimrigayga Cimrigayga kala bar in ka badan burna ma gedin, bariisna ma gedin. Waxaan aan ka sheekeynayan ku dhex jiray. Umalay maayo xilligaas anigu aan waxaan ka shaqaynayey oo aan ku dhex jiray Odowa inuu yaqaano xataa in waa maxay dowlad, xataa inuu fasiri karin ma garan karin. Saakin Odowaya kugu dheer wallaahi. Fiiri mahmahda xaalkeeda anaa dhiibaaya. Islaanaad kufsatay, kadibna waxay ku tiri anaa iskale alaabtayda. Waaba kufsatay, anaa iskale maxay tartaa? Unukaa iskale alaabtaan. Maxaad leedahay? Alaabta la kufsadaa iska leedahay. Naag la kufsanaya, ninka kufsanaya hadday tirahdo anaa iskale alaabtayda, ka warrama? Ayada maale hadday leedahay maa ka dhacsato? Muqdisho yaa iskale? Unuka maa ka dhacsano? Libaaxa Saaxil, Saaxil, libaaxa Saaxil Maryaan waa u ekay sooma aniga waaba ay mooryaani. Mooryaankii waxaan ahay aniga haddii Ilay koroo yahay mooryaan caqli lahaan ahay, mooryaan faahimahan ahay, mooryaan faahimahan ahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa halkan reer Saaxil ma joogaan, Dhulbahantaa tahay iska tag, laba eeyaa ku dhashay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho walaalayaal, waxaan ka hadlaa waxay tahay saacadba saacadda ka dambaysa qarashka gobonimada Hawiye in lagu soo celiyo u baahan tahay way sii qaaliyoobaysaa. Saacadba saacadda ka dambaysa qarashka gobonimada Hawiye in lagu soo celiyo u baahan tahay way sii qaaliyoobaysaa. Fiiri, waxaad fiirsanaysaa Aadan Laba Afle oo aaminay 1991 nin dagaalamayey in maanta la yidhahdo tababaraa lagu siinaa. Tababarka la siinayo qarax miya? Tababarka la siinayo diyuurad ma wada? Tababarka la siinayo waa qori aka, qori akaha lagu baraha leeyahy. Waa expert ninkii la warsan lahaa birgeyro. Wallaahi dadka la tababarayo oo cayrka ee la geliyay xero Gordon ee sanad ee barka ku jira, wallahi waxay ka tababar badan yihiin Xijaar oo dagaalka uga fiican yihiin. Waxay ka tababar badan yihiin ninkii la dhihi jiray Biixi oo dagaalka iyo joogitaankiisa iyo soo u dhacayo iyo xabadda soo dhacaysa iyo ninkii hargaantiga iyo meesha shiishku saaran yahay iyo noocaasay kala yaqaanaan. Waa maxay dagaal? Dagaal gaadaka cayaar maaha. Fiiri, Daaroodka iyo Mariixaanku dagaalka waxay nooga dhigeen gaadaka cayaar. Dagaalku gaadaka cayaar maaha. Gaadaka cayaarku waa dancing waaye, dancing waaye, waa wax lasoo bandhigo dancing-na, waa jimicsi, waa kung fu oo kale. Fiiri, kung fu waa bara kartaa, laakiin geesi maahayd. Dagaalku waa moral iyo waayo aragnimo, waa moral iyo waayo aragnimo. Dagaal waa moral iyo waayo aragnimo. Moralna waa leeyihiin, waayo aragna waa yihiin. Waxa laga dagaalayo istraatiijiyad maaha, technolojiyada maaha. Diyuurad haddii Ilaahay ku roon yahay net ku shaqaysa ee madaafiic ridaysa iyo intelligency hawada iyo combyuter maaha. Waa dagaal xabada oo nin Soomaaliya oo aa ka wata lala dagaalayo. Nimankii yaqaanay ee Xamar ka bixiyey waa la tirtiray, waana la baabi'iyey. Aadan Laba Aflana waa fiirsanayaa. Dad badana waxay u haystaa Aadan Laba Afle inuu ciidan haysto. Wax ciidana ma haysto, qolof waaye. Dadka isku hadlaynayna waa dhunsan yihiin. Liibaan Garre kombyuutaradu wax ku qoraa hadda, Caliyarow lamid yahay, waa iska qaaqle, waxbuu soo qorqoraa. Farmaajo Allaha noo daayuu soo qoraa. Farmaajo hortiis mushaar lama qaadan jirin oo soo qoraa. Ufiirso, ufiirso. Problemkaas jira wuxuu yahay ciidankaas yaa sameeyey? Sheekh Shariif xilligiisii samaysmeen. Ma jirin ciidan samaysmay oo tafa xilliga Xasan Sheekh. Hadday jiri lahayeen, Xasan Sheekh marka la xabadeeyay aadi lahayeen. Waxaan rabaa marka mid anaa idin sheego: qofka Hawiyaha wuxuu aaminsan yahay inuu isagu badbaadi doono, dad kale inta dhintaan. Qof walba Hawiyaha wuxuu aaminsan yahay inuu isaga badbaadi doono, kuwa kalena ay dhiman doonaan. Khayra saasuu aaminsan yahay, Xasan Sheekh saasuu aaminsan yahay, Cabdiraxmaan saasuu aaminsan yahay, Sheekh Shariif saasuu aaminsan yahay, Cabdiguruugle saasuu aaminsan yahay, Odawaa saasuu aaminsan yahay, xataa Qaroole saasuu aaminsan yahay, Caliyara saasuu aaminsan yahay. Qof walba Hawiyaa wuxuu is leeyahay kuwan kalaa dhimanaye, adigaa soo haraya. Wallahi ma soo haraysid, oo bilaahi ma soo haraysid, oo tullaahi ma soo haraysid. Sidii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif halka qol loogu xabadeeyey, Khayre iyo Cabdiraxmaan iyo ninkii la dhihi jiray Odawaa iyo Guuleedna halka waddan loogu xabadeeyey, wallahi isku siyaa la idin dilaya. Fiiri, Psychology entertainment waxaa la yidhahdaa wixii lagu sameeyey Gabayre. Isagoo xiran ayaa la baroweyey dadkiisii. Markaasaa waxaa la yidhi isku soo bannaan baxa, Gabayre, Gabayre geedka geeya, Salaad Gabayre geedka geeya. Maxaa la sameeyey oo kale? Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkiisii la laayay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, annakii Muqdisho deganayn ayaa kuwii Muqdisho ka yimid waxay rabaan inaan dastuurka ilaalino, ayakuna ay nala dhaqmaan. Yaa u jawaabay? Xaad. Waxaa u jawaabay Cali Jeelle. Waxaa u jawaabay, maxay u jawaabayeen? Waa ninkaas dadkiisii la laayay walaalkooda oo aan la dhaqin, oo aan la karfanin, oo meel lagu duuga aan la oqon. Xanuunka ay leedahay 10 maray Qalbi Dhagax ka xanuun badan tahay. 10 mar Qalbi Dhagax waxaa ka xanuun badan. Qalbi Dhagax waa la qabtay, cadow waa loo dhiibay, ugub maahayn. Soomaaliya madaxweynaheed inuu dhiibaa ugub aheed, laakiin waxaa laga dhiibi jiray Soomaaliya meel kasta, waa la qaban jiray, waa la dhiibi jiray. Laakiin waxaa ceeb ahayd meel la wada arkaayo oo Soomaali dhexdeeda in lagu dhiibo, beena laga sheego, golo wasiiran u fadhiistaan, taasaa ugub aheed. Laakiin midda Cabdiraxmaan lagu sameeyey waa la dilay, wax lagu dilay lama yaqaan, lama dhaqin, lama kala duugin, lama karfanin, janaasadina laguma tukan, meel lagu duugana lama yaqaan. Ilaa haddana wax sheegaa male. Xildhibaankooda Nuur Gurishow ahaa, ordaa la yidhi lacagtaan dhiibaynaa dhe. U jawaaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhulkaan leenahow yidhi. Caliyar ka daba hadlayo. Muxuu yidhi Cabdiraxmaan? Qaladow galay. Muxuu yidhi? Annaka dadkii maaragtay nala deganaa, annaka meeshaan degan inta nagu dilaan ayaa laga dhigay. Cabdiraxmaan waa ma dhihin aniga, ma dhihin, ma dhihin aniga, ma dhihin anu. Cabdiraxmaan hadday waaba dhihi lahaaba. Qofka Hawiyaha fiiri, qofka Hawiyaha waxaa la gaarsiiyey in la yidhaha tan hooyadaa ma tahay? Maaha. Tan ma hooyadaa ah? Maaha. Kan wiilkaaga miya? Maaha. Waana dhacday, ogow, hadda horey u dhacday. Biixi iyo Dhagabacayra ku sameeyey cayr Dhuusamarebi Gurceeli ka dhacday. Wiilkaan maadigaa dhalay? Ma dhalin. Wiil jabhada inta lasoo qabto isagoo baaba'ay oo dhintay oo baabuur lagu jiiraya in Gurceel inta la dhex keeno yidhaa hebelow istaag, wiilkaan maadigaa dhalay? Ha, hadduu dheh waa la raacina. Ma dhalin. Hal odayaan maqlo ree ayaan laha, hal oday oo ree ayaan laha maqlo, ree Weeldheeraa, oo nin Mayle layidhaa dhalay. Mayle maadaa dhalay? Anaa dhalay yidhi. Ninkaasaan maqlay. Kuwa kalena waa laga yaaba inay dheheen, kuwa kalena waa laga yaaba inay dheheen. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego problemka ku haysto wuxuu yahay, haddaa xasuusatid 4 sano ka hor dib u raac. Caanood ciidankii cayrka ahaa oo lambar 4 uu ka waday, subaxaasa Xamar la qabsaday. Waa idin sheegay goormaa idin eri. Ciidankaas Bariraa la geeyey, qoryo lama siin, diyuuradduna koray ka xabadaysay, qaraxna xaggaa looga xiray. Sheegow nin lahaa ciidan jeerana madaafiicuu ku hogaamiyey, jidkiina waa laga xirtay, waa ku baaba'een ciidanka cayrka ho meeshaas. Yaa geeyey Caanood? Ma og yihiin cayr? Maya. Aadan Laba Afle ma ogyahay? Haa. Muxuu u sheegi la'yahay? Madaxa loo salaaxaya. Farxaan ma og yahay ninkii la dhihi jiray Liibaan, Liibaan Garre? Waa og yahay. Maxuu la aamusan yahay? Madaxa loo salaaxaya, in la qalaa la rabaa. Cajiib. Cabdulguri muxuu yidhi? Madaxayga madiil afle midig Mariixaan waa la kala ilaaliyaa. Laakiin maxay taagan yihiin Aadan Laba Afle iyo Liibaan Garre iyo adinka idin taalla? Bini aadamka markay kufaan waxaa lagu yaqaanaa waa wada heesaan. Ayakiyaa heesaaye, ayakiyaa maanta heesaaye oo maxay leeyihiin? Ayakiyaa heesaayo waxay leeyihiin haddii Ilaahay kuu roon yahay sida qaaqlayaalkii Farmaajo u taageerayaan. Igu farayarayste falegameera igu farayarayste. Waxaan ku sheegayaa wax kasta oo liitay annakay nagu dhaceen, wax kastoo liitay dadka annagay ku dhaceen, wax kastoo liita haddii Ilaahay ku rooya maaragtay annakayna gaareen. Dadka annaga waxaa ku dhacay wax haddii Ilaahay ku roon yahay ummadda kale aan ku dhicin. Waa dadkii waa tashadeen. Nin walbaa maamul goboleed kasta laba degooduu marayaa. Puntland waa horumartay, Somaliland waa horumartay, laakiin waxa ba'ay oo hoogay waa annaka maaragtay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego walaal, xasuusta iyo xisaabta kugu xumaata waxay ka dhigan tahay inaa isaga nooshaa sida xoolihii.
Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifo waxaan arkaya cimaamado wata, cimaamado iyo macwiisyo. War maxaa la sheegay? Maxay la qoslayaan? Maxay hayaan? Maxay hayaan? Nin waxaan u maleeyay Abgaalku midha waa Habargiirta waa ka fiican yihiin oo Suuq Bacaad waa u habaysan yahay. Suuq Bacaad mindhaa lama baartaan u maleeyay. Ma laga qaadayaa qaraxa? Ma xiran yahay Suuq Bacaad mise Bakaare bisa xiran? Yaa Habargiirta difaaci jiray? Ismaacaata. Rasaastii Cismacaato oo xareeyay bis maa lagu difaaci jiray? Qof kaloo Habargiir oo dhasha male miya? Qof rasaas iyo qori iyo alaab meel taalla halkaas nima Habargiir u hayay 95%, inkastoo waxyaaba kale iska jireen 90%. Hadduu meesha ka baxay nin kale ma jira miya? Sidaa awgeed walaal waxaan rabaa inaan idin sheego, dadkanaga waxay u baahan yihiin xisaab iyo xasuus la isku daray. Waxaad ogaanaysaan haddii aniga caaway la iga dhigi lahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir, ka warrama, Xijaar soo u socsoco lahaa? Ma layga dhigaas aniga? Ma layga dhigaa? Ma la mooryaan weeye qabiiliisto. Xataa nin caawa haddii caawa Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne laga dhigo, gobolka Banaadir ima magacaabay aniga. Maxaa yeele wuxuu ka baqa or ninkaas filimada hadda ka hore hadla qabiiliisto waaye oo qabiilka waa ahay, ma awoodo. Caawa Sheekh Shariif hadduu madaxweyne noqdo, gobolka Banaadir ima magacaabayo, ma ii magacaabayo. Maxaa yeelay laakiin Xijaar oo Hargeysa laayey, Biixi oo ilaa Gurceel, Dhuusa Mareeb, ilaa gobolada dhexe, ilaa Qorilow laayey, saaka waa kabaalkii waay, wadani wey wadani. Awa odayga Xuudaha maxaa ku dhacay? Waa u sheegay aniga, waa u sheegay, waa u sheegay aniga. Xawaadle waxa Abgaal uroona uroon, Xawaadle waxa Habargidir uroona uroon, Habargidir waxa Xawaadle uroona uroon, xataa Murusade waxa annakana uroona uroon. Habargiiraa kuu taliso iyo Murusadoo tuuga iyo tumo qurmoonow Abgaal tacaddi weeyaana la qaaday 91-kii. Maxaa la xanaaqsan tahay adiga Murusadaha? Maxaa la xanaaqsan tahay in Qoor Khayre uu madaxweyne noqdaa? Khayre hadduu madaxweyne ha noqdo, horta ha hadla bal, hay qanciyo, hana daaweeyo. 3 sano iyo bar wixii qalad dhacay hanaga daaweeyo. Ma waxaa artaa mar labaad inaan dhegeysto aniga iyo madaxweynaha oo mar dambe ishaysana ma lagu sheekeynayo? Waa idin salaamay. Mintaasaan dhegeysanaa? Ma dhegeysan karno. Wax ka macno bedelaan rabnaa. Halo, waa kuma?
Asalaamu calaykum, Jamaal Nuur.
Leefaan ku jiraa, leef.
Haya haya, Jamaalow, haye.
Waxaan rabaa marka walaalayaal, nuxurka aan ka hadlaa wuxuu yahay, waxaan rabaa Khayroo dhahaya Ikraan Tahliil maxaa loo diliyo? Khayroo dhahaya war annaka Hawiyaani layidhaha ONLF colaad nagalama dhexin, mana ka shaqeyna, Farmaaja shuqul ku lahaa, iskana tiraya. Waxaan ka rabaa Khayroo dhahaya qaladay ahayd Cabdiraxmaan Cabdi gurigiis wixii lagu sameeyey. Khayroo dhahaya Soomaali in Amxaaro Baydhaba ku laysa sax maahayn. Ninkaas ilaha kursiga bixiya, kursiga ilaha bixiya, kursiga ilaha bixiya. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa waa maxay hogaamiye, sifooyinka hogaamiyaha inaa yeelatid. Laakiin shaar iyo baalka inta qaad saas inaa u socotid, muusiga lagu tumo, shay bogtaay ku bikacso, ma fahmi kara aniga middaas. Damiir ahaanaan u diidanahay ee maaha nacayb aan Khayre nacabahay. Xataa ninka Habar Giirtoo noocaasa waa nacabahay, Khayra Qoqora nacay, tallaabo iyo qabqab iyo qafqaf iyo waa nacay, aadaan u nacabahay. Waxaan rabaa qof garanaya bini aadan dadkanaga waxay u baahan yihiin, dadkanaga dhiban ka fikiraya. Khayre kama muuqato in 10,000 oo wiil oo 8,000 oo wiilaan Hawiye tahay in Eritrea ay jirto. Khayre kama muuqato. Imaamkii u tegay, imaamkii waa kii la xabadeeyey, yaa la socday? Ina Islaw, ina Islaw waa ninkii difaaci waayey, Khadiijadiina ka dhici waayey. Ma ogsan tahay naftaada inaad qancisid adigoo god kusii dhacaya? Waa wixii Hawiye ishaan u yeelay. Xisaab saxa weli maanaan gaarin, waa sii soconnaa, godaan kusii dhacaynaa, waa sii aruuraynaa, waa sii tiimbanaynaa, waan isdhuminaynaa. Titanic, Titanic, Titanic iyo muusiga noo shidan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la rabaa inaan si dhaba u fikirno oo aan dhahno adduunyada xisaabteeda iyo isbeddelkeeda inaan dareenno.
Waan dhahno waa maxay adduunyada oo aan garanno. Fiiri, Farmaajo Bakaar asagay u xiran tahay. Rooble iyo waxay noo sheegay ina Maxamed Nuur inay ciidan samaynayaan. Waa u af bannaan tahay magaaladii, dadkii waa heli karaan, ciidan waa heli karaan, laakiin Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Rooble ma xuma, laakiin expert maaha. Waxa meesha laysku dhaafaa meeshaas hadday hal mid ma la socotaa. Haddaad u fiirsatay haram cad, ma aragteen haram cad yar yara ama libaax yar yar ah? Libaaxa yar yarkaa iyo haram cadka yar yarka ahu sida neefka degdeg loogu dilo ma garanayaan, deg deg sida loogu dilo ma garanayaan. Midkaa Mariixaanka nafta ugu dhibaa, Xamar uu jooga, maxuu uga rabaa? Haram cadkaas ma garanayaan neefka sidii deg deg loogu dilo. Aniga oo meeshaas ka hadlaya, Mariixaanka iyo Dhulbaanta Xamar jooga waa dhibsanayaan. War maxay ku dhibsanayaan? Anuu falaga meera igu farayaraystay anba joogaaba. Anaa waxaa ii taliyey ilmo caano haddii Ilaahay kuu roon yaha cabaya. Anay ii taliyeen, anaa suuqaygii xiran yahay, anaa dadkaygii baaba'een, anay ii taliyeen ilmahooydood dhalayso, anaa dadkaygii hoogeen, anaa ciidan laga keenay meeshii la dhihi jiray la ila sugayaa. Lii Xaaji, maxaad dhileed?
Horta waad islaam sharafta leh. Horta ninkaan dhegeyska Marxaan Xamar joogo soo wacay, muxuu iga rabaa? Kadib kalifekaaga waxaa ku furmay, waa is istaagayaa. Marka dadka oo kombyuutarada hacking-ka sameynaya waa kaamir.
May, aday kula tahay, aan xabad igama istaagin, hal xabad igama istaagin aniga.
Waa dhinaceygu ka istaaga, waa kaamirada, waa dadka live-ka ku jira weydiin kartaa, waa is istaagaya, codkaada ku go'ay. Markuu soo galay bilaabatay, marka hore caadigu ahaa.
May, wax adaa arki doona, adaa arki doona, waa xaalkiisa toobow noqon doonaha, iska wad.
Ha, okay. Midda labaad, maalin walba inaan dhahno halyeeyadii Hawiye 91-kii soo halgamay xaggee ku dambeeyeen, iyagoo kulli maqaayadaha shaah ku cabaayo, ciyaal xaafadda camal oo biibito iska fadhiyo, turku ku dheelaayo, soo howlgab laga wada dhigay. Kuwii Daaroodna aad arkaysid maanta qaar xildhibaanaha, qaar saraakiil, jenaraala, taliyayaal ciidamada xoogga dalka, hogaamiyaal, kuwa aad arkaysid maanta Kismaayo iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo dhammaan Gado iyo ay wada joogaan oo mushaar dawli ay qaataan. Waxaad arkay Biixi oo 1991 dagaalkii dhinac isaga wuxuu ka mid ahaa dadkii loo jebiyey dhinacii Etoobiya iyo Balanbale iyo Beledweyne, waxayna ahaayeen dadkii soo rogaal celiyey oo isku dayay Beledweyne iyo Balanbale iyo dhinaca inay qabtaan. Hogaamiyihii hogaaminayay ka mid ahaa oo dagaalka hogaaminaya, caawana waa taliya ciidamada xoogga dalka ee lugta. Marka inaan maalin walba annaga dadkaas u sheegno uma baahno. Dadkay dagaalka isku hayeena nool oo joogo, ayagaa laga rabaa inay soo baxaan, idaacadaha soo fadhiistaan oo ay sheegaan, ay dhahaan nimankaasa iska soo horjeednay, intaasoo ninaan qabanay, waa sii deynay. Rag la qabtay oo waxaa jiro caawa ciidamada xoogga dalka taliyaasha ah. Ninka maanta saanada hubka iyo dhiibayo, hubka ninka dhiiba ciidamada xoogga dalka qaabilsan waa nin midka oo dhiga fadhiyo. Sidoo kale waa ciidankii Kismaayo ka dagaalamaya. Marka yaa u baahan tahay inaa u sheegtid? Ma shacabkeenaan iyo bulshadan oo dadkan weerarsanoo?
Maya, waxaan sheegahaa waxay yihiin, fiiri, waxaan sheegaha waxay 500 nin oo cayra oo 1 sano iyo 6 bilood ku jirta xero Gordon ee 30 sano ka horna dagaalamaysay, tababaraa loo furaa la yidhi, ee ilaa haddeertan hubkii laga dhigay lagana xareeyey, ma garat?
Feri hubka, feri hadda life waxaa jiray 15 January 2019 oon leeyahay hubka dhigadan lagu sameynaa. Waxaana lili leeyahay badanaa Hawiyaha iyo gobolka Banaadirba waxaana li geynayaa xeryo, qaarna waa la kala diraa, qaarna waxaa leeyahay dibaddan lii wadaa, hubkaan liga dhigaa. Caawa waxaa ciidamada hogaaminayo dad la yaqaano, hebel oo Hawiyaha, hebel hebel oo Abgaala, hebel oo Habargidira aa lagu leeyahay. Laakiin nimanka afka duuban ay wataan ma garanayaan dadka ay yihiin. Afarta la iska soo hormarinayo hadday Habargiriya, Abgaal iyo Mursado iyo noqdaan, inta ka dambeyso wejiga ha furaan, waa Oromo, waa Digil Mirifle iyo Daaroodka cuqdadeysan oo laangaabyada ah. Niyahow, dadkan saad wax ugu sheegaysa waa ku daashay. Waxaan kaa codsanayaa inaad raggii 1991 dagaalamay inay soo kastaan, ay sheegaan dadkii ay qabteen, dagaalka ay ku qabteen, ay inta u qubeeyeen oo u labiseen oo bacyaal iyo hadiyado ay siiyeen, diyaaradihii Nairobi ka dejiyeen, caawa inay ayaga yihiin.
Dadka hogaaminayo siyaasadda Farmaajo. Waa mahadsan tahay.
Aada umahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa raggii drop outka ahay oo dagaaladaas lagu qabto London iyo Maraykanka taga maanta Muqdisho jooga. Wuxuu ii sheegay nin Muqdisho jooga, nin Hawiya hadduu hotel dhisanayo, nin Mariixaana u seexayo hotelka. Keliya hotelkaas u seexaya, umana waardeynayo. Cajiib, cajiib. Lo-ay caana mac, lo-ay caana mac, lo-ay caana mac ay dheheen ciyaalka Xamar. Markaasaa kuwii Afgoyaa ka daba hadlaa, la dhahay kuwaas xaalaan ka dhiibnay. Lo-ay laan balaq, lo-ay laan balaq. Waxaan rabaa inaan dhaho marka lo-ay caana mac, lo-ay caana mac, lo-ay caana mac. Halo, warleefaan ku jiraa, waa kuma? Hey, nagu kala wad. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, nuxurka aan ka hadlaa waxay tahay: xisaab miyaa adduunka ka haysaa? Dadkaagu maxay ka og yihiin? Taariikhda maxaa ka og tahay? Ma ka warqabta haddii Ilaahay ku roon yahay? Xagee ka timid? Xagee ku dambaysay? Adduunyadu waa dabayl. Hawiy waa u fadhiyaa haddaan laga dadaal gelin. Hawiye ma fahmin weli inay adduunyada dabayl tahay. Gabadhaasaa fahamsan. Ilaahay ha u naxariisto. Tokaa tegay da maanta dib u qoomaysa. Wixii dorata kaa tegay darankaada maanta dib u qoomamaysaa. Almuhim, nuxurka aan ka hadlahaa wuxuu yahay odaygii aaway xuudaha. Waxaa la doonayo, qofka doonaya dhulka inuu kaa qaato, kaa dhaxlo, ayaad waxaad ku aaminaysaa taladaada. Farmaajo sanad kadib, Roble iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur, maanta taladeeda ma fahmaysaan, laakiin waxaa ka sheekayn doontaan maalin aydna waxba ka qaban karin. Saas inaan samayno waa ficneed, laakiin maanta tayda ma yeelaysaan. Waxba haddaadan la joogin dadka lama hoosaasiyo. Waxba haddaadan la joogin dadka lama hoosaasiyo. Haddii Farmaajo ciidamada isaga ay ka amar qaataan, adna ka xil nooma heshid. Rooblow, naftaada haddaad adiga keliya maa badbaadaya. Hataa Rooble wuxuu aaminsan yahay keligiis inuu badbaadayo. Keligaa ma badbaadaysid. Qofka Hawiyaha dhibaatada haysata waxay tahay wax dan guuda ma yaqaano. Haddii dan caam Hawiye ou yaqaano, war maanta ma waxaa loo caroolahaa Khayre? Khayre Mursada muxuu u qabtay? Maxay danta caamkaa u qabtay? Shan nin oo dacufaa oo u kala dhuumatay ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin ayaan kala raacaynaa. Ilaahay baan ku dhaartay, 100 sano in Murusade madaxweyne ay noqdaan waa rabaa aniga, laakiin waa inuu rag yahay, hoostiisa aan la igu dilaynin, dadka uu iga dhicinayo, asna uu wax iska dhicinayo. Laakiin xafiiskayga waxaa jooga Mariixaan. Afka waxaan ku hadlaa Mariixaanka, dadkayga waxba uma qabanayo. Haddaan ka taga meesha laygama tabaayo. What do you mean? Aniga saas uguma matalaysid, mana kugu taageeri karo haddaa Habargedir tahay iyo haddaa Abgaal tahay, haddaa Mursado tahaba. Laakiin ragaan rabaa, rag aan qalbiga cuqdad ka qabin, walaalkiis cudur u qabin, aaminsan waxa uu yahay. Rooble ma noqon kartaa? Xoogaa yar waa dhaantaa. Kheyre ma noqon kartaa? Waxaan rabaa marka inaad, walaalayaal, 80 jir waaye araga iyo cunug hooyadii dhalayso. Hawiye maantii si wax laga wax loo sheegoba ma jiraanba. Beledweynena ciidanaa loo wadaa, Bakaarna waa xiran yahay. Intaasaaba kugu filanba, war oo dhanba intaasaa kugu filan. Laakiin waxaan la yaabanahay bini aadanka kuwa ay fiirsanayaan oo dhintay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxuu noo sheegay Farmaajo inuu dhintay. Cabdiraxmaanow, adiga inaad dhimataan ujeedaa, adiga inaad dhimataan ujeedaa, aniga inaad adiga dhimataan ujeedaa. Ha, adigaa dhinsan, Sheekh Shariifaa dhinsan, Xasan Sheekhaa dhinsan, Khayre iska dhaaf, waaba hore u dhinsanaaba. Ra-iisul Wasaar Rooblaa dhinsan, Cabdullaahi Maxamed Nuuraa dhinsan, Xawaadloo dhamaa dhinsan, Habargidiraa dhinsan, Hawiyoo dhamaa dhinsan. Annaka laftigeenna Cabdiraxmaan iyo kuwaan fiirsanayno waa iska daba soconnaaye. Aboorkan usha idinka cunayno waa dhimateen. Qofba qofuu la yaaban yahay. Haddaad nooshihiin qof hogaamiya dadkan, warnimayaw, fiiri, siyaasadaa ka shaqaynaysiin.
Waxaana taagantihiin Ilaahay dhiig islaameed nama geliyo. War haddaydnaan rabin waxaan laga shaqaynaya waa la isjiidaa. Haddaydnaan garanaynin, ilma adeeryaalo, tusbaxiina qaata, yaanyo gata, maqaayada furta, cid idin maagay ma leh. Daacishna lacagta siiya, shaabna siiya, dhulka ilaa la kala wareegaya, gabdhihiinana siiya. Laakiin haddii aad waxaa ka shaqaynaysaa siyaasad ay tahay, waa in dabaaqi kartaan. Tanaan degay, tanaan degay, tanaan degay, tanaan degay, tanaan degay, tanaan degay, Dubayow tegay, Imaaraadu tegay, Dubayaan tegey, xaggow tegay, xagga kalaan tegey, lacaguu la yimid, waa la imid, la dheel dadka, la dheel. Meesha lagu ciyaaraya weliba waa gurigaagii. Meesha lagu ciyaaraya waa gurigaagii. Meesha lagu ciyaaraya waa gurigaagii. Waxaan arkay mid la yidhaahdo Xasan Caddo oo roob kursigii Yabadhaalo iyo Sabuux iyo Habarji ku goobaya boostiyo iyo ammaan. Qoorqoora waxuu qabtay, sidaasoo u socday, xaggaasoo ka dhacay. Fiiri sida loo dulloobay, arag sida loo dulloobay. Hadda Xasan Caddo kursiga wuxuu ku goobayo ayaa waxay ka xanuun badan tahay hadduu fiir kursiga, kursigii uu caynayaa. Been iyo shahaado suurnimo wuxuu ku rabaa ummad dhan oo baaba'day oo kabaha lagu duugay oo la colaadiyey. Kursigooda wuxuu ku rabaa boostiyo. Khayrasow Qoorqoorsow u socdo, wuxuu aaminsan yahay kursi beel dhan ay leedahay, Habarjiya, Badhaalo, Sabuux, curadka habar kuraastoodii oo Xasan Caddo wuxuu ku rabaa boostiyo uu ku ammaano nin Saleebaan oo Farmaajo leeyahay, duciif ah, aqasunaas ah. Meesha lagu dhacay foga, alla meesha lagu dhacay foga. Mugaan dilnay, waa aan goda goda iyo guushaa dilnay. War goda goda iyo guushaa markaa dilaysa raga ahayd, raga ahayd, rag dhibaata badan kuma haysanin, geelleeya ahayd. Laakiin maanta waxa lagugu samaynaa arag, fiiri, fiiri waxa lagugu samaynaa, sida lagu haweysta arag, sida lagu haweysta arag. Waagaas saas laguma haweysanin, geel iyo waxbaa lagaa dhacayay, waa xoogaa waa xishoonaysa. Ee waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, waxay salaaman iga ayaa ku dhalay. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, bal Mareexaan aniga ma la hadlaayo. Bal ninkaa Mareexaan waa idhi, muxuu rabaa? Bal furso. War ninka Mareexaanu maxaa rabtaa? Ani Hawiyaan la hadlaaya, maxaa iga rabtaa? Walaalow, Hawiyaan la hadlaa, Mareexaan ma la hadlayn. Waagaan bahal la hadla, Allah i gaarsiiyo.
Warniyow, adinka maar walba
War adiga niyow, aniga fiiri, war yaa maqal, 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 aniga bahal lama hadlayn. Niyo bahal lama hadlayn, iga taga, laba eeyaa ku dhashay. War waxaas ma hadlayo day, ma hadlayo day. Hawiyo dhan waa fiirsaay sheegayda, laa ilaaha illa. 3000 ordaya, waxay isleeyihiin war ninkaan ama warkiisa Hawiye maqlaa. War warkayga Hawiye maqli maayin, Mareexaan iska nasta. Wax imaqlaaya lama arko, wax imaqlaaya lama arko. Ee anigaa qalbigayga waxa ku jira sheegaya. Mareexaan waa wareersan yihiin, Hawiye dhegaysan maayaan. Dhulbaanta iyo Mareexaanow, Hawiye saarabtiin ka yeela. Xijaar iyo Biixi iyo 80 jiraa aa idinkugu taliya. Hawiye waa idin jabeen, kufsada, saarabtiin ka yeela. Tol beeli, tol beeli. Midkaa Maraykanka ka soo hadla muxuu wadaa? War halow.
War Jamaalo, waa ku arkaynaa, saas hadhihin niyo, waa ku salaamay.
War kima ahayd adiga hadde?
War waa nin maskiin oo qoladaas aa dhiig ku kicinaysa iyo
Mareexaan maa tahay?
War waa war magii Mareexaan Ilaahay igama dhig, astaafurullah dhaniyo, nin dhalada ah oo maxaa la yidhahdaa gobtii oo saacada.
Waxaan kaa rabaa adiga fiiri, Mareexaana waxay leeyihiin iyo Dhulbahante, Jamaalow isdeji, ha hadlin. Anigana lo aan wax u sheegay, lo maa wax maqle.
War Jamaalow, ina adeero, qaladkii aa gasheen waagii dadka intaa u qubayseen biyo biyo ku haya aa sii dayseen, maanta dhibkaa noo keenay. Marka maxaa la yidhahdaa, waa hal jazaa lixsaan la lixsaan waay wixii aa lagaa goynaya aa shala
Ee ixsaanaan sameeyey aniga, ixsaan ma lii sameeyey.
Nimankan biyana ma bixiyaan, maxaa la yidhahdaa, maganna ma sii daayaan, kii gabar ka qabana waa dilaan, adinkaa shala sii daayay.
Calaa ayi xaal, hadda fiiri, hal xabaan kuu sheegaa. Waxaa isoo wacay wiil Dhulbaanta oo gaja gaja ah. Hadda kahor 3 sano aan Finland ku imid uu leeyahay, Xamar uu maanta joogaa, ma garata?
War maxaa Dhulbaanta bal la baray? War waxaa
Wuxuu leeyahay Muqdishow, Xamar haddaa imaada adiga waa lagu dilayaa. Marka niyow la'ag baa ku hayaa, la'ag oo maxaa ka keentay? Waxaan ku hayaa inaa isdejisid, la'ag baa ku siinayaa. Oo maxaa ii siinaysaa?
War niyow.
Fiir, waxaan kuu sheegaa niyow.
War dadka
Dadkan
dadka hadda na qabsada niyo ma aha dad ma aha bini aadam ma waa xayawaano. Rooblahan iyo waxa waxay u dhaqmaan sidii bini aadamkii, dad bini aadam u dhaqmaan karaan ma noolaa karaan. Midda kale, maxaa la yidhaha, dadka wixii qofkii caawa nabadgala habeen dambe kuma jiifo inuu nabadgala, because waa meel bahallaa dhex degantahay. Marka niyo Jamaalo, waa ku maqlaynaa dadkan dhiigga ku kici, qofkii caqli la asagaa, maxaa la yidhahdaa, meesha ka cararaya at least xataa, maxaa la yidhahdaa, dadkaas baalka u soconayne.
Aada madsantay. Waxaan rabaa walaalayaal, anigu waa u sheegay ninkii, waxaan ku yiri walaalo iga duub, aniga waxaan rabaa Meeshii ilmihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu duugay in lagu duugo. Waxaan rabaa ilmihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshii lagu duugay in la iga dabageeyo, anoon la i dhaqin oon la i karfanin, la iga dabageeyaan rabaa. Mareexaan iyo waxaan ka codsanaa Dhulbahante, aniga iqabta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilmihiisii meeshaa ku duugteen iga dabageeya. Maxaana adduun la joogaba male, adduun la joogaba male. Muxuu ahaa? Horn Cable, official cable maa la yidhaha, official cable maa la yidhaha. Meeshii Xasacadde meeshiis a wuxuu leeyahay: Qoorqoor sow u tallaabsado, tumka sow u shanlaysto, habeenkii sow u tiigtiigsado, kondhomka sow ugu riixdo, naagaha sow u dhabayo, socodkiisa wanaagsan, sumadiisa qurxoon, anigaasaa dirka mariye, ilaahow saas hayga yeelin ee kursiga habareji iyo yabadhaale iyo sabuux isi. Yaa dhahaya? Xasacadde. Ha fiiri, Xasacadda saas ma dhihi lahayn, laakiin wuxuu ogaaday meeshaan inaysan ummaduba jooginba, ummaduba inaysan joogin u ogaaday, inaysan ummadaba joogin u ogaaday, ummaduba inaysan joogin u ogaaday. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa warkaas 49-ka wato maxuu la ordaa? War ma meydkaa dhintaa jira? Maxaa wadi?
Waxaan waday maanta nin la dhahayo Cabdulqaadir Muumin oo kasoo jeeda magaalada Qandala, maaragtay yaa?
Ha.
Aa maanta suuqi Bakaaraha u xiran yahay. Waa magaaladii Muqdisho aan ka hadlaya, suuqa ugu weyn Geeska Afrika.
Mar hore, mar hore, mar hore, mar hore, waagii kabaha lagu duugay.
Arrintaas bal meel saar.
Waagii kabaha lagu duugay, waagii kabaha lagu duugay, waxaasu bilowdeen makuu bergaa.
May, nin Cali Saleebaana maanta suuqa Bakaaraha Geeska Afrika ugu weynaa.
Waa sheegatay, waa sheegatay, waa sheegatay, waa sheegatay. Hadda anugu mabahalaan ka hadlayay. War iga tagniyo, bal aan la hadlay ninkan cayrka ah. War cayr, ninkan cayrka i waran, nin Cali Saleebaana i warramay. Halow Afrikaanow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa usoo joogta caawas? Xaggaad maraysaa?
Walayow, aniga waxaan usoo joogay or dadkaanu aad hadalka ku daldalayso waa buudigooda unbaa muuqdo, maahane maskaxi ma jirto, ma fahamta?
Sax.
Waxaa maskaxda ka dilayna hadda maskaxdooda ma dhimane. Markii oo dalka oo yaryarku uu soo galay iyo odaga Xasan Daahir wuxuu watay iyo qurunkii ay maskaxda ka soo dhinteen. Kabacdi laba madaxweyne oo waxaa isku xogsaday ninka la yidhaahdo oo Hawiyaa, Ilaahan ku dhaartay inaysan hal laami xataa inaysan magaalada Xamar aysan ka dhisin. Ee weliba midaaba darane, Shariifku intii yartaa aheedoo oo ra-iisul wasaare Nuurcadde golihii deegaanka iyo guddoomiyihii gobolka iyo wixii uu ta burburiyo uu tarsan magacaaba, ma fahamti? Dadku marka way dhinteen. Labadaas madaxweyne markay ogaadeen in ay wax ay u qabtay Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Galmudug asagaa markii u dambeeyey dhidibada u aasay, baarlamaanka ugu badnay wuxuu siiyey Mareexaan siiyey. Adduunka waxaa lagu xisaabtamaa koostiyaa lagu xisaabtamaa, badaa lagu xisaabtamaa. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa iskale reer koostiga iskale, Wacaysle iskale. Muxuu qaada waaye? Yaa gacmahayay Shabeellada Hoosuu ka soo tegey. Dadku marka hore u dhinteen, ma fahamti?
Hadday dhinteen soo lamayd garaaci maayo.
Hadalkeyga hal mar daba dhigana. Waxaa yimid Farmaajaa yimid oo 6 bilood oo showga oo ra-iisul wasaarnimaha oo showga meelaha dhigay oo wadaniyad been oo goona kusoo galay meeshii. Markuu soo galay, Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare u noqday. Xasan iska dhaaf meel dheere, isaga xayndaabkiisa xataa wallahi uusan isku wareejin ciidanka ilaalina xataa inuu dadkiisa ka dhigay. Waa haddana saasay kusii dhinteen, haddana kolba kaloo ku dhacday. Rooblaa la keenay, Rooblaa isu waa isdaba dhigay. Maalin dhaweedaa wax yar uu xanuunsaday oo ul yaraa lagu dhuftay oo xafiiskiisaa la damaacay oo in afgembe camal. Markaas waayo marka uu yiri madaxweynihii hore waa marka xafiiskiisa la aadayaa.
Xafiiskiisii ou ka xanaaqay. Gabdhaha Hawiye kama xanaaqo, danta Hawiye kama xanaaqo, Bakaare kama xanaaqo.
Caawa haddii caawa xaafadda isaga u dhowo oo Cabdullahi Cawarre, masaajidka Cabdullahi Cawarre.
Sidii la doono laga yeela walaa uusan ka jawaabayn, laakiin marka xafiiskiisa la soo aado waa geelaan ka kacaa beena.
Marka isagaasoo kheyro markii lasoo isdifaaci waayey.
Inkaadi maan dhaylo waystaa. Farmaajo wuu dhintay, elaboorka inuu maareeyaha xilka ka qaado oo ciidamada laga dhoofinaa, taliyaasha ciidamada oo faldambiyeedyada gelaa. Inuu waxaa la rabaa qofku markii dembi la galo inuu isla markii ka jawaabi karaa la rabaa. Laakiin day markii ay nimankan maalin diyaaradaha ay ciidanku ku rareen ay geeyeen, maxaa lagu soo aadiyey mataqaanaa?
26-ka Janaayo.
Wiilkii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ahay ee Galmudug Asadaqjon wuxuu guddoonsiiyey shahaadadii, haddaad xusuus leedahay, haddii kaleba isla markiina nag waa laisku beegaba. Hadda berri maxaad filanaya mataqaanaa? Hadda caawa waan kuu sheegaya, berri maxaad filanaya mataqaanaa? Beledweyne oo aan oo nimanka yaryara ay soo gelayaan iyo jago hore usoo dhadhawaayaan iyo markaas ay inta dhawaaqaan ay leeyihiin hadda waa kaasa waxay aan ka hortaagnayn, waa Rooble u dhahaya la soo celiyey ciidamada iyo golaha wasiiradu ay dhahayeen, wixii aan ka hortaagnayn Beledweynuhu soo galeen. Haa, haddee urbix urbixiyaa laleeyahay. Marka ummaddan inuu wado maaha, inuu hortagaa run xaqiiqa waay, xaqiiqa aniga run igu imaw. Ta labaad mid kalan kuu sheegaa, ninka la yidhahdaa Biixi, dagaalkan Qorilow iyo dhulkan Shabeellada Dhexe inta isku dubarkiday ayuu ka tegey berigaas. Wuxuu uga tegey nin la yidhahda Kurtun. Warmaxam aa lagu dhaawacay maalinta la dhaawaca Warmaxam anaa taagan. Dagaalka Carabisku markuu dhacay ayaa habeenkii inta laga hormaraa oo isagoo lugeyaha oo qori faala wato, gacanta bidix ka dhaawacan, oo aa la yidhi istaag, istaag. Qola waxay tiri istaag, qolana waxay tiri saas yeel, qolana waxay tiri qoriga dhig. Waa nin sarkaale inta qorigii gacanta dhaawac ayaa saartay oo saddex isu marsiiyey mar, waana carar.
Kurtan gaari Land Cruiser madow Maradona wata Beledoglow joogay.
Isii dabaridaya markii ugu dambeysay.
Kurtan Beledoglow joogay, nin celiyow ahaa.
Aaday Galgaduudow aaday, waa ninka Bangeele ku dilay Korneel Cali Bile Siyaad Axmed, wiilkii Dhuusareeb loo diray ee Dhuusareeb xoreeyey oo caddaay ee nolosha uu ku qabtay, ma fahamti?
Waa isla wada qaylinay. Kurtun Baledogle hortaysa subaxii lagu dhaawacayay gaarigiisa meeshii la dhihi jiray Walaweynan ku jooga, waana xasuustaa. Aabbahay uu subax kasta xiri jiray, qandaraasuu ka qaatay Xamar xilligii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Xamar uu joogay Kurtun, ilaa haddana waa joogaa, waana ganacsaday.
Ilaah baan ku dhaarta, Kurtun gacanta bidix anigii weydii.
War heedheg, fiiri horta, yaana isla qaylinine, fiiri, yaana isla qaylinin. Kurta horta nimankay isxabadeen Murusaday ahaayeen, waana godoofaar. Balidooglow, xerada Balidoglow commandos haystay, gaari Maradoonaho madoowa watay oo gadaal baasha ugu xiran tahay. Walla weynay ugu soo martay anuu jidka taagan, waa xasuustaa, ma garat? Fiiri, maanta waryaa Afrikaanow, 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 Salaad Amkaag sooma noola? Salaad Amakaag sooma noola? Kurtun maalinka waa la dhaawacaa leedahay. Kadib Salaad Amakaag ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Rooble Amakaag laba beebow la baxsaday, maxaad falaysaa?" Ma garat?
Maya, dhaawacaas ka hadli maa.
Maya, kadib inaan xog xoogaa lahay.
Xaggaan kula kulmayno.
Abow, inaan xoogaa lahan kuu sheegaa. Ninka la dhihi jira Kurtun, ninka la yihahda, ninka la Salaad Amakaag, waxau soo raacay gaari abaanduula, nin Mareexaana, qori dabadlaaba asoo watow. Hooyaday aabaheed waxaa dhashay in Qundhaca Jiilaal Rooble, ma garata? Oo reer Maxameda, waa ilma abti, ilma eedo ninka la dhihi jira Salaad Amakaag hooyaday, ma garata? Salaad Amakaag waana soo maray, waxa anugu waa tegey, saasaana la yidhi, ma garata? Kurtun markaas waa joogaa weli. Dhaawaca Kurtun gaara marka ma weyneyn, laakiin waxaan ka hadlaa Kurtun waa ninkii aabbahay maalin kasta xiri jiray. Waxaana soo diyi jiray nin Guuto la yidhaha oo Xawaarlaa, ma garatay? Wax kalena uma xiri jirin, aabbahay iska miskiin oo ahaa. Maxamed Axmed Guuto aa soo dayi jiray. Day, waxaan kuu sheegayaa oo aabbahay iyo xil isku xil askar ahaayeen, laakiin aabbahay maxaa loo xiraya mataqaanaa? Inuu ayaan la ceyriyaa loo xirayay ee xataa aabbahay askarta dishibiliin kale oo yeseer dhahdo ahaa, ma garatay?
Biixi marka waa ninka Bangeelle ku qabtay Calibile Siyaad Axmed
Intaa weliba asoo caafimaad qaba qabtay, nolosha ku qabtay, kabacdeed dilay waay Biixi. Calibile Siyaad Axmed waa nin korneyl oo ceyra oo habeelkiyo waay, oo markii Dhuusamareeb kabacdi ay labararkacay cabsiyo ay ku murmayaa guddoomiye ka noqonaa Ciidido yiri ciddaas habeelkii weydiista ayaga korneylkaas korneylkaasa xoreeyey, cidda uu siiyana ha qaataan guddoomiyaha.
Calaa xaal waxaan kuu sheegaa
Ninkii dilay waaye Cabdibile.
Laakiin waxaan kuu sheegaa Dhagabaceyr iyo Biixi maxay isdhaha mase isku hal maaha?
Dhagabaceer 87 Ceel Buur intuu ugu yimid ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa guddoomiyihii degmada Matoorta dhulka la yidhaah." Waxaa laisku dhihi jiray Jacar iyo Bargaan ilaa Cows Weyne ilaa Galaayoyn iyo Matoorta laisku dhihi jiray. "Aan rabaa inaan xoola ka soo kiiso, warqadaan rabaa deg degaa la ii boogsiiyo," yidhi. Markii saas uu yidhi, guddoomiyihii nin wiil wacaysanlaha oo Cabdullaahi la yidhaah wuxuu ahay nabad sugidda shirki ka soo baxay. Guddoomiyihii wuxuu yidhi: "Nabad sugidda hadday meesha ka baxday, annagu warqad kuma sii karne, nabad Allah ku yeelo." Asagoo xanaaqsan uu ka soo baxay, waxaa la socday nin kornayla oo asaga dagaashaana dhexe u ahay, nin kornayla oo Mursadaha la socday oo alwaax ku garaacay. Nin kornayl, nin gaashaanla dhexa oo Mursadaha intii yimid, wuxuu yidhi: "Waree, ninkan alwaaxa ku garaaca oo dadkaaga lasoo kiisay alwaaxa kugula garaaca." Markii loo diiday warqadii, ma iska celiyo yiri. Asuu yiri: "Nin waxaan subay ma aqan." Caroone waa taqaanaa, caroonihii reer Wallaweynka ahay aasoo horaato ugu waday oo Ilaahan ku dhaartay oo ilka ka garaaca.
Caroni wuxuu ku dhintay Somaliland.
Marka day fiiriday, waa laba nin oo mursaaday, nina saasoo waa Muusatuur waay kan Caroone, kanna wuxuu ahaa Ashrafiil uu ahaa.
Caroni nin raga waa, Allah u naxariistee, wuxuu ku dhintay Somaliland.
Hadda Cabdullaahi wiilkii waxay lagu joogaa yar hadda ee Facebook wax kusoo qora oo dheeri la yidhaha aabihiis waaye, waa nin.
Haye, gabagabadii maxaad dhihi lahayd? Muqdisho ma doorasha taariikhaan ka sheekeynay Muqdisho maxaad dhihi lahayd hadda? Muqdisho hadda maxaad dhihi lahayd dadka jooga? Maxaa u doorasi lahayd taariikh?
Fiiri, Muqdisho ana Muqdisho iska dhaaf warkeeda, Muqdisho iska dhaaf. Muqdisho hore loogu dhameeyey. Markii aniga aan ku dilo, wiilkaygu ku dilo, ee wiilkayga kale kusii dilo, dad noolba loo yaaba gaaraaba. Saddex madaxweyne kusoo dishay oo hawiyaha kusoo dishay, dadkan maskaxda eber ka soo dhigtay.
Aada umahadsantahay. Waa dhamaysay, saddex madaxweyne soo dushaa ku dhamaysay dorostaada. Waa ku salaamaya Afrikaan.
Roblana waxa uu dabadhigaa hadda, uu dabadhigaa, wuuna wadaa oo shaqadii uu gacmaha kula jira, wuu dabadhigaa, aakhira saa u dhamayna.
Aada umahadsantahay. Waa marka waa dhamaysay sooma? Hadda waa kaa dhamaata adiga.
Waa iga dhamaataa.
Waa mahadsantahay, ku salaamaya. Roblana waa isdaba dhiga, saddex horena waa soo dushin kaas ku dhameeyey. Waxaan rabaa marka inaan dhaho kuwaas la dilayo la dhamaystiraya horta anuu la hadlayaa. Waxaan rabaa marka inaan ihahdo, walaalayaal, nin mayd la hadlaya ninka dhibsanaya ka warran? War Mareexaan isakay dhaafa. Aniga waa kaasa, taasa ii shidan maanta igu farayarayste anu falagameera igu farayarayste. Marka nuxurka aan ka hadlayno waxay tahay, walaalayaal, xisaabta oo ah qaladid waxay lamid tahay midii Macalin Maxamuud iyo Shaakir ay dheheen airboorkay ciidankan wareejinay. Xisaabta oo qaladid waxay lamid tahay adigoo ra-iisul wasaaraha Khayrow markaad ku hadashay afka madaxweyne Mareexaana. Xisaabta oo qaladid waxaa ka mid ah Xuud oo kasoo raacay Beledweyne Biixi ciidana loo dabamarsiiyey. Xisaabta oo qaladid waxaa ka mid ah Muqdisho markaad amnigeeda Caliyara sugatid. Xisaabta ugu dambayso hadda aad qadlaysidna waxaa ka mid ah 1000 xisaabaad qalada Hawiyow, in ra-iisul wasaare iyo wasiir amni oo bakaar aan waardiyey karin inay dhahaan Somaliyan doorasho u qabanayna. This is bullshit, this is bullshit, this is bullshit, this is bullshit. Soomaalida soo socota oo doonaysa na anu ma aqaano. Falegamera igu farayarayste am Hawiye. Abo waa kasii baxaya, waa kasii baxaya, maxaad ile?
Ee Bakaaro Calidheer markuu miyaha ganacsi ama xasuustaa odaga Calidheeraha.
Waa Joogaa F1 bac ku wataa, ma xasuusta xad ka wadaa?
Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu ahay Cabdullaahi Yuusuf, maalin walba u dhihi jiray waa nin aan gocayga isu dhihi jiray, maxaa kulma daayeer daayeer ku
Ee raggaa dagaalamayeen.
Inta ay kula kulmi lahaaye. Haddana day haddana wiilal ateenooyin meel walba dhigtay aa haysta, aasay daara waaweyn oo aan weligood lacag qurux badan inta dhisteen, aa wiil dhal oo maaha oo uu leeyahay waxaad keentaa $500,000, haddii kale beriyan waxaan leeyahay gurigan waxaa ku jira nin oo yaryarkiiya, isla markaasna waa qarxina, waana kasoo baxaan aniga wax shaqa kumali ase 500 dhiibaya. Waa dhiban yihiin, aaday u dhiban yihiin dadkan, waa loo dhameeyey dadkan.
Waa loo dhameyn le igu soo celisay mar labaad, wax kale iima sheegin.
20-ka milyan, 20-ka milyan oo hadda laaluuska oo sida dadban looga qaadaa oo madaxdu ay ka qaadeen iyo sarkaalka yarkaa oo 500 oo gandhowsiga ka qaadaa, inuu inta hub ku gato isku difaaca, ma laga yaabo in laga dhaadhiciyo, ma laga yaabo.
Adiga waa mahadsan tahay. Mar labaad waxay igu soo celisay inay dhinteen le, dhimashadii le igu soo celisay. Marka waa ku salaamaya, inay dhinteen waa i sheegtay. Waxaan rabaa marka way dhinteen, way dhinteen le ii sheegaysa, waa dhinteen le waaye. Anna waaba dhinteen aan qaadayaaba anuu falaga meera igu farayaaraystay. Waxaan ku sheegayaa walaal, mar haddaa og tahay in irdaha ay kusoo xirmeen, mar haddaa og tahay in hogaankaaga uu yahay Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Roble, mar haddaa og tahay kii ka horreeyey inuu Kheyre ahaa, mar haddaa og tahay mid mid wax ka loox jiidanaya oo wanaagsan inuusan jirin, mar haddaa og tahay macaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, laakin waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ciidan sargaal ah, anuu Abgaal ma aqaan, oo Habar Gidir ah ama Murusado ah ama Xawaadle ah oo ciidan haysta oo birgeer haysta oo sargaal caana ah oo Xasan Sheekh xilligiisii la sameeyey, ma garanaysaa? Markii Xasan Sheekh uu difaaci lahaa markii lagu weeraray Hotel Maa'ida, example haddaa Sheekh Shariif soo qaato, Sheekh Shariif wuxuu sameeyey goobaanle iyo rag noocaasa oo xilligaas sameeyey. Xataa inta soo hartay oo mooryaangareyda loo yaqaano oo meelaha ku hartay, Sheekh Shariifaa sameeyey xilligiisii. Farmaajo maantay tiirarka uu ka tagaayo siibidooda waxay ka khatar badnaa doontaa xilli fog, ciidanka dhan in la bedelay tegaysaa. Farmaajo madaxweyne hadda haddii beri nin madaxweynaha wiya noqdo, ciidan ma haysto, ciidanka isagu iskama laha, ciidan nin samaystay waay. Kuwaaga waa la baabi'iyey, waa fiirsanaysaa. Deegaankaaga waa la baabi'iyey, waa fiirsanaysaa. Dhulkaaga waa la baabi'iyey, waa fiirsanaysaa. Marka qofka bini aadamka waxaa la rabaa aathaar inuu ka tago. Maxuu ka tegay Khayre? Ii sheeg. Ciidankee? Ciidanka ka tegey, maxuu ciidan u haystaa? Example, Odowaa iyo Farxaan Qaroole maxaa ku dhex jira? Waa faaruq. Khayre maxaa ku dhex jira? Faaruq uu ahaa. Qofka bini aadamka marka waxaa la rabaa inuu dhuuxa ka nool yahay. Caydiid dhuuxuu ka noolaa, dhuuxa Caydiid dhuuxuu ka noolaa. Waxa cuslaa Caydiid ma ahayn awood oo haysta, laakiin dhuuxuu ka noolaa. No, dadku maxay la ordayaan? Anigaaba hadlaaye, wax fiican maa sheegi kartaa? War maxaa wadi?
Jamaal Nuur.
Ha walaal, war cusub maa wadaa?
War dhiikar ha nagu ridin, dhiikar annaga hore u qaadnay ha nagu ridin saaxiibo. Baahalahan baashan way qarriban tahay. Haddana hadda hal talaan kuusoo koobaa, wax yara kuusoo kooba, hadalka isku badi maayo.
Ani dhakhtar maahi, haddaan dhiikar inku hal maalin aan ku hidlaasaa u dhimataani.
Dhegeyso.
Maxaa ka nooshi horta nolosha? Horta qofka bini aadamka inuu qurux ku noolaado, inuu dhinto, maxaa ka dhacaya?
War dhimasha diyaaran u nahay. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Jaalle jaalle waana duldegay, waana duldegay, waana duldegay. Dadna meesha kuma hayna, laakiin hal mid aa noo furan: Maxamed Farmaajo haddii la doorto waa noo dagaal, wax kaloo noo furan ma laha. Wallaahi bilaahi tallaahi waa inoo dagaal.
Hal xabaan ku sheegaa horta, cidda Hawiyaha xabada hal xabaa lagu yaqaanaa, xabada lagu yaqaan mataqaanaa? 8-da Febraayo, 8-da Febraayo, 8-da Febraayo. Yaa u sheegay waxa beenta? Ani ma isii qaldeen.
Wallahi waan kusii qaldeen wallahi.
Waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Waa raja ay sheegtay, rajo.
May maqle adiga, may maqle adiga, may maqle adiga. Aniga inaan berri dhinto iyo inaan saa dambe dhinto iyo inaan subaxi dhinto isugu kay hal.
Niyo inta Fahad Yaasin kuu jooga Farmaajo dhiman maa, ma garat? Haddii Farmaajo taga xataa Fahad hadduu joogo noola mayso.
Fahad feere, Fahadna ma aqaano, Farmaajona ma aqaano. Aniga hal midaan aqaanaa, waxa ii ifaayo waa raggii
Haraadigi ahaay ee kaadiriintii kacaanka ahaay oo kulligood wada collaysan. Waxaa jirtay gabay la yidhaahdo "Hubka dhiga, qabiil daahsan baana la ku hayaay, ama haystadoo fahan haddaad xornimo joogtaan. Hoosingow rag baa kaaga yimid kugu hagnaa ebadan dabka shala holaaqana cuqdada way ku helan tahay. Hubka dhiga, qabiil daahsan baa leela ku hayaay." Cabdi Xoosh nin la yidhahdo, Cabdi Xoosh kii Aadan Low darawalku ahaa jiray ee ana Salaad Gabayre la caytamaya beri, gabadhii muna ahayd, ma maqlaysaa? Waa berigii Xasan Sheekh oo madaxweynaha ahaa. Halkaasuu gabadh oo qabiilnimo meesha uu ka taagnaa gabagaasoo galay. Wuxuu leeyahay Cabdi Xoosh waa kii hablaha ayada lahaa faayo Hawiya ay boobiya lahaa been halkuma taala. Inkastoo xuweeriyo huwaan been ku socod been ku halash leeyay, halka qeylshe wuxuu noo efiyey hoosta qurumaysan ee haddii oda araa oo tagtayo booga holinayo heshiiskiiba bar baan fulin, heshiiskiiba rag baan bar baan fulin. Sideen haatan hilibkayga hadda ugu waraa ragayo hadafku waa doore.
Nin waxaa kaana horta suuq bacaad ma xiran yahay? Suuq bacaad horta ma xiran yahay?
Adeerow, suuq bacaad iyo waxaas iyo waxaa horta hoosta igula soo noqon adiga.
Maya, waa ku su'aalay, maya iyo haa. Suuq waa suuqi, ma xirna iyo haa la yidhi bis.
Adeerow, suuq bacaadaa xiran, Bakaaraa xiran.
Bisaas leen kaa rabay, intaas leen kaa rabay bis, intaas wax weyn maa, waa ka gudub, ka gudub, ka gudub.
Meel xirana ma jirto meesha. Waxaan waa pandemic, waa
Horta marka hore maskaxdeena la xirtay, soo maha? Maskaxdeena la xirtay.
Maskaxdaa ku xiran, majahaa ku xiran, maxogaa ku xiran, daanyeer dhabar ka xiranaa lagaa dhigay, waa lagaa dhigi doonaa wallahi, ama qayl ama kac.
Aniga anoo qeylin lahaa dhimana, maxaa iga rabtaa?
Adeerow, adeer, ana qayl horta ayaan ku daalay, welina waa qaylinayaa weliba ana waxu ay mataqaanaa en kuusii faahfaahinayn wax badan.
Aada mahadsan tahay, guuleyso. Kaasi waxau ahaa ninka odaga saaxiibkayga, guuleyso. Waxaan rabaa inaan dhaho marka, waxaan rabaa adduunyadu waa dabaylo. Waa kuma kamna dadku ma raadiyahan waa ka tegi lahay. Maxaa wadiin?
Asalaamu calaykum, Jamaal Gabe.
Hay, maxaa wadi? War maxaa wadi, Maxamuudiin Maxamuudow? Muxuudiin kolley waa Hawiye. Muxuu wadi Muxuudiino? Maxaa wadi Muxuudiino? Ma hadli kartid, hadalkaa kugu dhegan.
Ma wadayna, waa ku sidaan arkay adeer inuu dhintaa hadda Facebooka ka Allah u naxariisto.
Allah u naxariista. Abuleyfan ku jiray tacsiyaas markaan ka hadlaynay. Allah u naxariista adeer, dadkii maa noolba annakaaba ka daba dhimanayne. Waxaan rabaa marka inaa walaalayaal waa soconnaa, xisaabtuna waa naga dhuntay. Igu farayarayste Mariixaanu iska baashaala, Dhulbaantu iska baashaala. 80 jiro iyo 25 jiro expert aan ahayn ayaa waxaa daba fadhiya 40 musharaxo Hawiya. Khayra tusbax. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka ina kuntu min adaalimiin. Khayrow, haddaad u carootid naftaada hogaamiye maahid, gurigaagaad u carootay. Khayrow, gurigaaga, Beledweyne uma caroonaysid. Dad badan oo waxaan rabaa caaway inaan public-ga uga sheego, kuwa dhahaya Rooble Dhuusamareeb muxuu ciidanka uga celi waayey. Dhuusamareeb iyo Beledweyne waa kala bedelan tahay. Haddaan kuu sheega, Dhuusamareeb iyo Beledweyne waa kala bedelan tahay. Dad badan waxaan rabaa inaan public uga sheego, maaha inaan Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo kala jecelahay, laakiin Qoorqoor, Fahad Yaasiin iyo nimanka la leeyahay Sufo isku halay aniga i yihiin. Dhuusamareeb eeraboorkeeda nimanka ku wareejiyey Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Khayre, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ahaayeen. Sidaa awgeed Qoorqoor sanado xisaaban uu leeyahay, laakiin Shaakir iyo Macalin Maxamuud sanado xisaaban ma lahan. Anugu waa kala garan karaa dhagaxa la igu soo tuuray qofka igu soo tuura. Haddii Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ayakoo afka cayr ku hadlayo, magaca cayr ku hadlaya ay yimaadaan, waxay badbaadinayaan ay Galmudug tahay, ayakaan taageeraynaa. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur nimankii ninkii dilo Farmaajo ahaa, ninkii diraca weynaa ee Gurcelle dhex gaardinayay Shaakir oo ahaa. Shaakir iyo Qoorqoorna way soo kay hal. Waxaydnaan ogeyn baana idin sheegayaa. Nairobiyaan joogay 2018-kii, Caliyaara Cali markay ii sheegeen bil kasta $50,000 in loo diro Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo siyaara. Yaa u diraya? Ninkaa dili.
Ninkaa dagi, ninkaa dabin u qooleyso, waa laysu kala daadiya ayaanu kaa didin. Ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qooleyso. Siyaaradayaan wadnaa, siyaaradayaan wadnaa, siyaaradayaan wadnaa, siyaaradayaan wadnaa. Annaku suufuma, annaka suufidaa taageersannahay. Madaxweyneha idin soo salaamay, aeroboorkaan ku wareejinay. Maxaa ka faa'iideen, walaalayaal? Waxaan ka hadlayna waxay tahay Qoorqoor sanad iyo 8 bil ama 2 sana u hartay, laakiin Shaakir iyo Macalin Maxamuud wax u haray ma aqaano. 20 sano xataa uma harin. Sidoo kale Shaakir iyo Macalin Maxamuud, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin meelay kala xiriiraanay rabaane, aniga cayr ay manaxayaan. Qoorqoor iyo Caliyarana Farmaajo iyo Fahad Yaasiin meelay kala xiriiraan rabaan, aniga ay manaxayaan. Marka waxba iguma kala bedelna. Magaalada Gurceel dhexdeedana in dadka laga qixiyo intaasaan diidanaa aniga, waana ku saxnaa, kumana qaldanayn. Xataa saaxiibkay Fiqi waa iskula dhacnay, laakiin dad badan waxay u faystaan, "Jamaalow, maxaa Beledweyne uga hadlaysaa?" Kama hadline. Beledweyne Xawaadle sooma weerarin. Beledweyne waxaa soo weeraray ciidan Mareexaana. Dadka Beledweyne inay qaxaanan diidanahay. Markaas dadka Gurceel inay qaxaanan diidanaa. Maalinkaas dadka Gurceel inay qaxaanan diidanaa, ma qaldanayn. Ima siri kartid aniga, rideeda ey igama dhigi kartid. Shaakir waa nin cayra, Qoorqoorow ka soo horjeeday, waa ka soo horjeeday, laakiin Shaakir iyo Qoorqoor xeefay wada rideen. Shaakir iyo Qoorqoor Galmudugay waxay ku wareejiyeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Shaakir iyo Qoorqoor ayraboorka Dhuusamareeb ayay faraha ka saareen. Cabdow qalad xisaabay ahaayeen, haddana xikmadu uma siyaadin, siyaasaduna uma siyaadin. Cayrna waa diidan yihiin oo waa yasayaan. Sidaa awgeed anigoo cayra waxaan taageersanahay guddoomiyaha degmada Gurceel. Qoorqoorna sanadow leeyahay, laakiin Shaakir waqti male. Garo horena waa u saxsanaa. Birtii aan turno bircad mayn, hadda bircad ma tuuray. Laakiin Beledweyne doorasho waaye, Gurceel doorasho uma socon. Ninkin le Shaakir oday dirahow ka yimid. Waxaan rabaa sanadka soo socda in loo diyaar garoobo xuska beelaha Cayr. Waxay dhintay ninka oday ayaa waxau dhintay maalinkii odayga diraad u dhintay. Salaxladhaa baa lagu dhigaa geela iyo hala ii diyaariyo haddii adcunka iyo alaabaha haddii ilay kurloon yahay alaabta meesha aan ku diyaarinayno. Qof kastoo ayaanlaa, gabar kastoo ayaanlaa, $200 laga rabaa. Waxaan xusi doonaa ree ayaan leh ayakaa yabar dhowrkac naga masayri doona, habarji ayakaa masayri doonta. Waxaana xusi doonaa maalinka la xusa odaga direed oo markii la tago xabaddu soo bilaabato. Gabagabada warkayga wuxuu yahay, dadka u haysta Beledweyneha Gurceel inay isku nooc tahay, isku nooc ma ahayn, isku nooc ma ahayn. Ninka Gurceel Dhuusamareeb ninka Haramcad ku wareejiyey ayaa Gurceelna keenay. Xisaabta yaysa kaa khaldamin, yaysa kaa khaldamin. Macal Sheekh Shaakir maxuu rabaa? Xeef iyo meeluu kala xiriiro Farmaajiyo Faaduu rabaa. Qoorqoorna waa rabaa, way isku hal, laakiin labadooda midna mandate uu leeyahay, midna mandate male. Kan mandate kale ayaa lala dagaali karaa oo meel laga qabta le. Daalim waay Qoorqoor, aqasunaas ah, laakiin waxaa ka sii liita Shaakira, ka sii liita oo shacab inta kor degay nabadoonadii diiday, magaalada laga kala qaxayo. Indhoolayaal ayaa jooga Gurceel. Sidaa awgeed gabagabada warkayga waxuu yahay, horena uma qaldani, haddana ma qaldani. Anu falaga meera igu farayarayste. Macsalaamo Hawiyow, macsalaamo. Waa dhimanaynaa, adinkuna waa dhimanaysaa. Inaka maytun wa inakum mayituun uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Waa dhimanaynaa kulligeen, mar kasta waa dhimanaynaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa in nala dulmiyey oo caqligana laka dulmiyey, moral torture nala ku sameeyey, dambi badanna laka galay, dadkanagu ay dhibaataysan yihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, xisaabta oo aad qaladid weligaa iyo Allaha waa u tahaysaa. Falegameera igu farayarayste. Xisaabta hadday kaa qaldanto waa sidaas oo kale. Hawiye waxaan leeyahay, godka ay ku dhaceen si deg dega ugama soo bixi karaan. Ninkii inuu ka soo bixinay aan u malaynayana gurigeed naftiisa u xanaaqay Roble, naftiisa, naftiisa u xanaaqay, naftiisa u xanaaqay. Caaqibo kama talin, caaqibo kama talin, caaqibo kama talin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Duqnay dabka.